Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Waa mujaahidkii weeye, mujaahidkii weeye. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Come on. Talaayo, talaayo. Isi. Come on. Yeah. Dadkaygow, qarannimo iyo qabiil kala doorta. Baaci mushtarka weeye, kuwa baaci mushtarka. Fuck jaajuus. Aniga jaajuus halyey ma noqon karo.
Yes, come on, Somaliland. Walaalahayaal, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada dhammaantii, soo dhawaada. Waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaantii Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xaqudirirkii weynaa weeye, waa mujaahidkii qaranka weeye, waa wiilkii sheegnaa weeye, waa wiilkii shirabnaa weeye, waa wiilkii sheeganaa weeye. Walaalayaal, walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal, reer Somaliland soo dhawaada. Anigu waxaan ahay mujaahidkii baan ahay. Way garanaysaan inan yaroo cararay oo faqishta dhex orday iyo inan yaroo faqishtu hadday qabsato aan kala jeclayn iyo dad wax magarata ah oo dhammaantood qabiil lagu qafulay oo lagu yidhi qabiil baa tihiin, oo aan garanaynin macnaha qabiilku wuxuu yahay, aan garanahayn qabiilku wuxuu yahay, aan garanahayn qabiilka. Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu inoogu sheegay aayaadkiisa, wuxuu inoogu sheegay walaalayaal, wuxuu Ilaahay inoogu sheegay iska garta. Macnaha ku jira oo dhan waxa weeye iska garta, isku garta weeye. Isku garta macnaheeduna waxa weeye waar gaalada kaga socnaada oo inan iyo walaashiyaana isguursanne is xidhiidhiyo, intaasaa laynagu sameeyey. Laakiin walaalayaal, qabiilka laynama odhanin yacnii diin ka dhigta oo yacnii ku beddesha diinta Islaamka ku beddesha sida diinta Islaamku inoo sheegaysa. Walaalayaal, wakhtigii intaan Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam la soo dirin, dadkii Quraysh ee la odhan jiray ee Ilaahay uu u soo diray Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waxay ahayd maanta halkaynu joogno oo kalay taagnaayeen. Maydkay isu tirsanayeen, kooda xun bay xumaanta ku taageerayeen, xaqdarraday isku taageerayeen, xabaalahay isu tirsanayeen. Yacnii qabiilku wuxuu la marayay waa 1400 ka hor jaahilnimadu halkay maraysay. Innaga nebi inoo soo degayaana ma jiro oo ina xoraynayaa oo ina toosinayaa. Innagiina waddadaynu ku soconnaa waxa weeye waa waddo khaldan weeye. Dadkani dalkeenna waa la burburiyey walaalayaal. Dalkeenna markii la burburiyey ee 30 sannadood la burburinayey, maaha in daaraheennii Burciya Hargeysa la dhulka la dhigay oo aynu nayntii ku soo noqonnay dalkeennii oo baaba'a. Waxa weeyaan dadkeennana sidii daaraheennu u dumeen baa dadkeennuna ay u dumeen walaalayaal. Waayo dadkeennu waxa ay u dumeen waxa weeye walaalayaal, walaalayaal, qabiilkiiba waxay kala weynaatay qarannimadii. War qabiilka qarannimadu ayuu kala weynaatay. Walaalkii xaqdarru ku raacayaa, xaqdarra hadduu isagoo samaynaya waa ku raacayaa. Walaalkiisa kale, jaarkiisa ee waxaan kula isku shalay meel lagu wada dilayay ee xataa isku haybin iska daa Somaliland kaleo ayaa qabiil loo kala abtirinaya. War sidaa qaran ma lagu noqon karaa? Madaxdii Somaliland meeday? Madaxweynihii meeyey? Daaro la dhisaa macna samayn mayso, daaro la dhisaa macna samayn mayso. Waxaa macna samaynaya dadkan in la dhiso, dadkan caqligooda in la dhiso oo dadkan wax loo sheego oo hay-ada loo sameeyo, dadkan wacyigeliya oo dadkan wax magaratada ah waxa waxaan geliyey ee qabiilka ilaa halkaa gaadhsiiyey ee diintii Islaamka iyo maanta qabiilka ay u kala jecel yihiin ee xumaantii samaanta u kala garan yihiin waxaa la faqay. Ilaahay naxariisteena ka waraabiya ninkii la odhan jiray Ina Cigaal. Wuxuu yidhi markii la war maxaad isugu daraysay dadka, wuxuu yidhi waar maxaan sameeyaa buu yidhi, 30 sannadood baan la faqayay buu yidhi dadka oo labadii meel fadhiista baan lahaa haddaynu midnimo noqonno oo aan midnimo ku shubayay buu yidhi. Markii dambean Xamar tegeyna ee aan soo noqday arkay inaan waxba oolinna, waxaan isir war mar dadkii aad maalin walba la faqaysay, yar iyo weyn la faqaysay, ayaad haddana odhan kartaa, ma garanaysaa, maanta qarannima ma midnimo ma wanaagsana. Dabeetana lafahaygaan u baqay. Maanta waxaan u baahanay madaxdeennu dadkan iyagaa waxaan ku shubay. Dadkan wax magaratada waa lagu shubay, suldaan baa ku shubay, siyaasi baa ku shubay, wax magaradaa ku shubay, kii cilmiga lahaa cilmigu bartaa ku shubay.
Dhammaanteen waxaan waxa ku shubay dadkan, dad baa ku shubay dadkan, dad baa kala fogeeyey oo halkaa kala gaadhsiiyey, dad baa dadkan walaalkii cadow uga dhigay. War haddii la doonayo qarannimo inay wax noqoto oo aynu qaranka waxa lagu noqdaa, maanta waynu aragnaa Tigrey waxa lagu mari waayo waxa weeye, inkastoo saddex dalood la dagaalamayaan, haddana 10 iyo dhowr iyo toban cisho waxa ay isku hortaageen cadow waxa weeye waa dad walaalahoo mida weeye, waa dad, ma garanaysaa, isku aragti iyo isku cadow leh. War dadkeennan mid walba cadowga goonidaa leeyahay ee walaalayaal laysku diray, waxaynu u baahanay dadkan in dadkan laga daba tago. Dadkan waxay ku dhow yihiin inay xawayaan noqdaan, xawayaan inay dadkeenu noqdaan. Anigu ma kala sheegaya, anigu nin weliba wuxuu rabaa inuu yidhahdo Somaliland baan jecelahay, halkaa faraqana reerkoodiiba oo dahaba oo ayaa ugu rakibanoo wax walo xumaana, isagu waa caylkasali wey. War waxaynu sidaa wax ku noqon mayno. Waxaan maanta la hadlayaa madaxweynaha qaranka. Horta anigu madaxweynaha qaranka maan maqal meel uu ka leeyahay ina Xaashi buu ammaanay. Anigu ma arag, aakhirana laysoo taagi maayo wallahi. Ah haddaa idinku haysaan hadalka, waxa la nina si u yidhi baa la yidhi, nina si u sheeg baa la yidhi. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu siduu u jeeday baan garanayaa, laakiin meel aan rabay roomaygu daay ayaa meeshaa ka dhacday baan anigu aragtiyada arka, inkastaanan dhegaysan. Laakiin markaan dhegaysto anigu waxba layguma shubee, markaasaan hadalkaa madaxweynuhu inuu khaldanaa iyo ujeedkiisaan fahmaya. Inta ka horraysa anigu waxaan anigu aaminsanahay baan idiin sheegaya, madaxweynuhu hadduu yidhi hadalkaa Xaashiba uu ammaanay, anu ma garanayo sida dee u dhacday, laakiin hadday dhacday ujeedku u jeedaa waxaa weeye maaha inuu kala jecel yahay ina Khadar iyo ninka laga Xaashi inuu kala jecel yahay maaha. Labaduba waa khaayinal wadani weeye, dadkooda khaayimay oo aan aakhirana waxba u oolin, oo guulwadayaala, oo ifkana aan nolol ku noolayn, aakhirana cadaabi sugayso, khaayinal wadaniina. Laakiin waxaan odhan karaa anigu markay noqoto Guuleed iyo Xaashi, markay noqoto midna waa cadow kula dagaalamaya oo adiga laguu soo adeegsanayo, oo waa ninkii u horreeyey ee Somaliland khaayi noqda ee ugu khaayinsanaa weeye. Waa nin dagaal toosa ummadda reer Somaliland kula jira, ninka leeda Khadar Guuleed, Hawiyihiina dagaal kula jira. Waa nin meel uu maraya aanan jirin, guulwadihii guulwadayaasha u weynaa. Siyaad Bar hadduu guulwado lahaa, kii ugu weynaa waa kan. Ninkaas waa nin guulwada, waa nin dagaal nagula jira. Markaa ninkaas wuxuu ku dagaalamayaa inuu Farmaajo oo cadowga koowaad ee Somaliland soo noqdo, Xaashina isagoo innaga aan danteenna wadin ee dantiisa ka dhex arkaya oo kursigiisii lagu qabsaday. Madaxweynuhu inuu sidaa u sheego unbay ahayde. Macnihii waxa weeye ninkani kursigiisii baa lagu haystaa u difaacanaya, maaha inuu Somaliland jecel yahay. Madaxweyne, haddii hadalku sidaa aad adigu ujeedkaaga waxaan u arkayaa oon inaad leedahay war ninkana nina wuxuu u dagaalamayaa in Farmaajo soo noqdo, oo waa Guuleedoo dagaal toosa bay nagula jiraa, waa cadow. Midna wuxuu u dagaalamayaa in Farmaajo la rido. Annagu cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Siyaasadda noocaasa ayaa madaxweynuhu jeeda baan anigu qabaa, anigu taasaa qabaa. Marka waxa weeye isaguna kursigiisii buu difaacanayaa, maaha inuu Somaliland jecel yahay. Iminka waxaan arkaa dadkaygii, war dadkaygow, horta miyaa waalantii? Ma qabyaaladaa walaalayaal idin indha tirtay oo idinka dhigtay caamiye, dad aan waxba garanaynin, waxna qorin, waxna aqriyin? War ninka Soomaaliya tagaa, ninka Soomaaliya tagaa, qarannimadeenna innaga wax hor taagan oo 30 sano inala dagaalamaya waa dadka innaga inaga tegey. Markay hadlayaan reer koonfureedku maxay yidhahdaan? Waxaanu dadkan meesha ugu haynaa in si qarannimadii Soomaaliya, Somali Republic, la isugu hayo. Yacni dadkani waxa weeyaan adduunweynahan tusayna haddii kuwan aanay joogin oo kuwan aanay nala joogin, Somaliland way madax bannaanaan lahayd. Macnaha halkaa ku jira waxa weeye nimankan horta waa cadowga innagayna hor taagan 30-ka sannadood inala dagaalamaya. Haddaanay iyagu Xamar tegin oo kuraasida u buuxin oo calooshooda u shaqaystayaal aanay noqonin, walaalayaal, qarannimadeena waan qaadan leh. Raalli aada waan yari durusalam. Marka horta nimankaasi waa khaayini weeye. Anigu waxaan u arkaa inay Farmaajo ka xun yihiin oo Siyaad Barre ka xun yihiin oo wixii Ilaahay abuurtay o dhan ka xun yihiin oo aanay bini aadan ahayn. Bini aadan ma aha. Iminka ninkii la odhan jiray Khadare baalka, mid Habar Jecla ahoo laygu yidhi waa Ibraahim Maxamed Axmed Faaraxa, oo reerkoodba waa markii horreysay mala agaasime ay gaadheenba, oo malaa dee waabay ku raacsan yihiinba oo.
Oo dee waxaan arkayba Habar Jeclo badan oo ku raacsan baan arkayayba kule hayaa haddii madaxweynuhu caynkaa yidhi Dubbow adiguna waar Dubbo waa guulwadihii Khadar kasii liita weeye, waa ninkii ugu liitay ee Soomaaliya taga weeye, ma garanaysaa? Marka adeer, aniga markaad kuwa madax igu sheegtaan reer Somalilandow, ninka la yidhahdo Qodax aad tidhahdaan Qodax waa halyey qaran, markaad kaa halyey igu sheegtaan, inaan Farmaajo halyey ku sheega maxaa diidaya? Inaan Afweyne ku sheego halyey maxaa ii diidaya anigana? Soo xaquma lihi? Ilaan Farmaajo isagaa ka xun oo ka cadhowsan oo ka edab darane. Adeer, haddii ina Qodax markii wakhtigiisii dhammaanayey, wakhtigiisii ina Qodax isagoo qaranka u haya xil u haya, ayuu intuu xilkii qarankii iska casilay oo khaayinul wadanimo sameeyey ayuu Xamar tegey. Xamar markii wakhtigiisii dhammaaday ee uu arkay wakhtigiisii sii dhammaanayo, ayuu laba cisho intuu tiimka soo fadhiistay, ilaan muxubo naageed baa leedihiin, wax magarataa diine, ayuu 2 maalmood wuxuu yidhi: "Anigu qadiyadda Soomaali weyn baan aaminsanahay iyo Somali Republic baan aaminsanahay, laakiin xaqa iyaga hana la siiyo." Isagoo calaacalayo war kursigaa laygu soo celiyo, war tolloa kursigaa laygu soo celiyo, ayuu dabeetana 2 cisho calaacalay. Kursigii fitada laga soo laado waa lagu celin waayey. Farmaajo wuxuu yidhi: "Intiinii hore o dhani waxba maydaan hayn, waxaan helay Dube iyo Khadar iyo niman idinka guulwadaysan qaar baan helay," buu yidhi, "idinku taga," buu ku yidhi. Hada nin la soo eriyena halyay ku sheegtaan idinku. Markaad ninka idin khaayimaya halyay ku sheegtaan ee aad halyey markaa kemel Maxamed Calina maxaynu ku sheegnaa? Waaye Maxamed Calina maxaynu ku sheegnaa? Maxaynu ku sheegnaa? Lixlana maxaynu ku sheegnaa? Madaxdii rag dalkan u dhimatayna maxaynu ku sheegnaa? Maxaynu nidhahnaa kuwa markaa? Ii sheega. Khaayinal waddan weeye kii soo qorowna. Aniga agtayda ama dumar haw ama rag haw, ninka yidhaahda kaasee halyeeya ee halyey ugu yeedha ina Qodaxow, aniga agtayda waxba kama tiid. Run baan kuu sheegaya, aniga agtayda wax allaale waxaad ka tahay ma jirto, because muxubo naageed baad le, waxba ma tiid. Haweeye, haweeye walaalayaal, haweeye, waxaan arkayey walaalayaal, waxaan arkayey durbaba waxaad moodaa in khaayimiintii magac loo samaynayo. Waxaad mooddaa inaynu soo jilcayno iminka, aynu soo jilcayno oo xataa madaxweynihii la yidhi hadal khaldan buu yidhi, oo Jawaano shalay hadlayo lahaa waa niman shaqo tegay oo iska waar maaha, may shaqo tegin. War niman shaqo tegay maaha. War ninka shaqo tegay Maraykan buu tagaa, Sacuudiguu tagaa, carruurtiisa u soo shaqaystaa. Adiga ma dhibaatuu kugu hayaa? Ma qarannimadaadu hor taagan yahay? Sidee baad u tidhahdaa nin qarannimadaada hor taagan oo qarannimadaada dhibaataynaya oo aawadii, ma garanaysaa, dhibaatadaas kugu dhacayso, inaad tidhaahdo waxa weeyaan nin shaqo tegey oo aad u samayso excuse u samayso? Waxa weeyaan maynaan wada khaayinul wadamiin markaa ahayn walaalayaal? Walaalayaal, maynaan khaayinul wadamiin ahayn markaa? Sidee baynu qaran ku noqon karnaa walaalayaal haddaynu inagu isnacno? Haddii inagu aynu isnacno oo, ma garanaysaa, niman shirkada haysto iyagu isiryanaya, niman shirkada haysto iyagu baayac mushtari iyo xoolihii iyo dhiiggii dadkan ummaddan ay cuneen ee ay sidaa u jaqeen heedhade, ee mid waliba tuumbada shacabka kula jiray ee yidhi ilaa kooryoonihii anigaa leh, oo ka soo qaadaya anigaa leh, oo xamaalku waa aniga, oo ka soo dejinaya waa aniga, niman caynkaasoo dhiig miirata oo wada, ma garanaysaa, cadowo iyaga laftooda oo ummadda dhibay, inaad reer ku kala sheegtaan oo funaanada isku haystaan, waa run baynu isu sheegaynaa dee. Cadaaladuna Ilaahay bay taqaanaa ee bilaadad ma taqaano. Yurub baa wada joogtaan. War qofkaad garamadiisa ku ciyaarayso ee magacaagu ku qorayaad xayeysiinayso, dee kaasaad xaq lacag ku leedo, xaq lacag ka qaadanaysaa dee. Laakiin qof aan garamadaaduna ku qornayn oo aad ku ciyaaraysa garamad shirkad kale leedaho aad iska soo horjeedaan, inaad tirahdaan Dahabshiil muxuu lacag u siin waaye, dee waa khaldantiin, dee waa khaldantiin. Khaladka qaata dee khaladkiina. Laakiin anu waxaan idiin sheegayaa, Dahabshiil iyo inaa Usciid labaduba waa khaayimin dadka dhacay weeye, waan Ilaahay aqoonin. Maxaa u kale, maxaa qabiilka uga dhigaysaan? Way aad wax walba qabiilka u saaraysaan ee aad caamiyaha u noqoteen? War dadkani maxay yihiin? Dadkani waa dadka shaqa, maxay yihiin dadkani? War walaalayaal, iska daaya qabiilka. War qabiilku waa uf weeye. War Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wax urayuu ku sheegay. War wax walba, wallahi ilaa shilo dhan waa idla yaabana. Inama yar oo garan meel loo ordayey iyo shirkada iyagu isaystay dhex ordayaanoo waad la yaabaysaa. Waa nonsense weeye. Wax yani qofka bini'aadanka, human beingkii, in waxaasoo kale ka hadla maaha. Waxaad arkaysaa iyagoo naaga Eritrea ka hadlayaan, inay yar baalkaa soo dhigay naaga Eritrea Soomaalida ka wanaagsan, gebigoodaba halkaasay Eritreyada Soomaalida ka fiican. War dadkan horta maxoolaa tihin? Maxawayaan baa tihin? Bini'aadan maynaan hayn.
Sida biniaadamka maydaan u fakirinoo aydan idinku maskaxdiina, maskaxdaadu yaana noqon maqal lagula leeyahay. War maskaxdiin ma wax lala leeyahayba? War horta miyaydan caqli lahayn oo Ilahay caqlida siiy? Waxaan arkayey ina Xaashiya wuxuu soo qorayaa hebel hal baa seegtay, hebelna hal baa seegtay, Burcana hal baa seegtay. Waar Burco hasha sheegtay aday ku seegtay. Ilaah baan idinku dhaarshiyey, kaasaa wax laga dhegaysanaya. Wuxuu le hal baa seegtay. War adiga haddii Burco laysku dirayna adaa isku diro, iska hor keena ummaddan, adaa iska hor keena. Xaashiyow, haddii laysku dirayo 7 sanood baad wasiirayday, maxaad u midan weyday dadka walaalaha? Waa tii maalin walba suuqalbeed la sariyanayay, aad maalin walba aad baalka u yeedhayseen, aad guryaha kala baxayseen dadka. Maxaa u walaalayn weydeen? Ninku markuu kursiga fadhiyo ee ummadda u shaqaynayo, hadduu ummadda walaalayn waayo, ummadda uu maqranaysaa walaaltinimadooda ka shaqayn waayo, annaga waxba nooma sheegi kara markuu dabadda ka joogo. Yacnii dadkeennu waxaad mooddaa inay umul yihiin. Waar waxa su-aasha kale la weydiinaya waxa weye, alle ina bahalkii baa hadlay, ina Xaashi baa hadlay. Ina Xaashi wuxuu yidhi maanta buu helay. Waar maanta muu helina, maxaad u odhan weyday? Su-aasha kale aa weydiisaa waxa weeye, war walaal, shalayto ina Xaashiyow markaad madaxweynaha ahayd ee madaxweyne iska ahayd, maxaad gobolka Habar Yunis iyo Habar Jeclo heshiisiin weyday? Markaad Ceelafweyn isku dhufanaysay maxaad u heshiisin weyday? Ninka kala dilayba waa adiga wey. Adeer, annaga naloogu sheekayn maayo. Ninku markuu dantiisa, dadkana waa dad aan waa dad wixii shalay ilaawaya, waa dad aan waxba garanaynin. Lagu yidhi qabiil baa tiino, qabiilkiina dadkiiba ka wanaagsanoo qabiilada kalena waa xoolo weeye, waxba maaha qabiilada kale. War qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Qof baa qof ka fiican, laakiin qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Dadkuna waa dad walaalaah oo aan meel kala tegayn, oo oodu isugu xidhantay, gurigu isugu xidhantahay, oo Ilaahay meel ku wada abuuray, oo Ilaahay meel wada dhigay. Waar joojiya qabyaalada xun. Waar waxaan lala dagaalamo. Haddii ciidhis xanuun hadduu jiro, waxaa lagu leeyahay qaran baanu dhisayna, qabyaaladiina waa la naaxinaya. Baayac mushtarkan iminka aad sheegaysaan, isku eryanaysaan, iyagaa qabyaaladaba wada. Inay ka gaadhisiiyaan iyo inuu ka gaadhi u diido, labada midkoodna kama aha walaaltinimo, kama aha. Iyaga waa dhibaato iyaga dhex taalla weeye. Dhibaatadii iyaga dhex taallay ee dadka dhiiggooda laysku haystay ayaa la leeyahy dadka dhiiggooda anaa cunaya, anigu keligii aan cuno dhiigga dadka iyo waar ay waxaa laysku haystaa waa intaa wey. War innaga maxayna dhex geliyey? Innaga ina Siciid ma lacag buu ina siiyaayo? Ma dadkeenu wax siiyaa? Raashinka maynoo jabiyaa? Wax mayna siiyaa? Internetka maynoo jabiyaa? Dahabshiil cuntada maynoo jabiyaayo? Ummadda xawaalada wax ma ka siiya? Lacagtiisa wax ma ka siiyaa? Wax miyuu ka siiyaa? Ma Habar Jeclo wax siiyaa? Ma habar walba wax siiyaan? War maxaa innagayna dhex geliyey? Maxaa innaga dadkan dhergeyna dhex geliyey? Innagii baaba gaajoonayno, cudur iyo darxumo isugu keen darsantaye. Hadday naga naxayaan, waxay odhan lahaayeen koonyoorihii iyagaa wata, markabka soo dejinaya iyagaa leh, wiishka lagu dejinaya iyagaa leh, koonyooraha soo qaadaya iyagaa leh, siisowga soo qaadaya iyagaa. Xataa waqtigii faqishta ayna haysatay sidaa laynooma dhigmiran jirin. Markaa niman isku haysta iyagu dhibaato dhex taallaa in innaga laynoo soo gudbiyo, dabeetana aynu qabiilo ula kala safanno oo kana Habar Awal noqdo, kana Habar Jecla noqdo, waxa weeyaan dad, waxa weeyaan waa caqli xumo halkii u dambaysay weeye, waa liidnimo halkii u dambaysay weeye, waxa weeyaan bilaadanimo halkii u dambaysay. Waxaan arkayay qaar leh, waxaan arkayay qaar Team Xaashi oo kale. Eg, meel aan rabo roomeygu daay, Wadani oo kale iyo Team Xaashi iyo waa meel aan rabay roomeygu daay. Haddii madaxweynuhu hadalka sidaaba u yidhi, hadalka nina si uu yidhi, nina si uu qaaday. Anigu madaxweynaha hadalka sidaan u micneeyey ee labada nina uu sheegaya, midna dalkuu la dagaalamaya, midna Farmaajuu la dagaalamaya, midna uu dagaalamaya, ayuun baan anigu hadalka madaxweynaha u arkay. Intaa wax dhaafsiisan ninkii ku sheegayow eela ma garanaysaa Muuse Bixiba Xamar u socdow ama Muuse Bixiba khaayinul waddan ahow, keen caddayn, keen caddayn. Kuwa wadataan ba khaayinul wadaniin ee keena waxaa ku haysataan madaxweynaha. Waxa weeyaan madaxweynaha ujeedkiisu waa sidaan anigu fahansanay. Iminka Xaashi ninka la yidhaahdo, anigoo laba khaayinu aqaana, haddana uurka waxaan leeyahay khaayinkan Farmaajo ridaya ee cadowga kugu soo socda la dagaalamaya ayaa dhaama khaayinkan xune u ooye ee aynaan arag ee Mahdi la yidhaahdo iyo kan Dubbe la yidhahdo, Dubbe kan la yidhahdo imka yara casee aan weligiiba isagii reerkood tona noqon ee gebigiisaba liita. Waxaa la Soomaalidu taadaa kuwa aanu maqasha u diran weyna horta Xamar wax laga dhigaa, wax laga dhigtaa, wax laga dhigtaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, haddaa kuwa xayeysiisaan oo kuwa aad u kala dheeraysaan haliye ku sheegtaan, idinkuna waxaa noqonaysaan khasaaratin, iyaguna waa khasaare. War joojiya walaalayaal. Mid baan arkay yara waxdaa, mid yar wuxuu lahaa mataqaanaa, waa Team Xaashi, waan ogey, waa Team Xaashi, waan ogay. Waa inan yaroo imikana wuxuu la baxay, wuxuu la baxay magacii hore. Markii hore magac wax la odhan jiray, berigii hore magac baa la odhan jiray, berigii hore hoos baa la odhan jiraa. Magaciisa sheega, waa sheegaya, waxba garan maayo. Iminka wuxuu la baxay muxuu ahaa? Sharma Boy buu la baxay.
Sharma Boy bu imika la baxay, magaciina wuu bedeshay. Markaa Sharma Boy wuxuu ku leeyahay, isagoo aan ogahay inuu tiim Xaashi yahay, ayuu wuxuu rabaa inuu iga dhigo heedhade hadalka Xaashi. Wuxuu ku leeyahayba, annaguna kayagan ayaanu taageeraynaayo, kan yaree case gulwadaha baanu taageeraynaa, Xamar baanu qaban, Xamar baa loo kala dheeraynaya. Waxaan arkayay shalay qaar yidhi Cibraan baanu magacii Cibraan intay dusha ku qaateen Xamar tago, Xamar ka ooyey. War marka waxa aynu arkayno ee aynaan la dagaalamaynin ee ummaddeennii maalin walba in ma garanaysaa ay wax ka sii xumaado mooyaane wax hagaagaani jirin, inaynu nahno dowlad baynu dhisanaynaa. Madaxweyne, madaxweyne, taasi dowladnimada waxa weeyaan inaynu la dagaalano dhibaatada, inaynu la dagaalano weeye dhibaatada qabyaaladda, inaynu la dagaalano weeye. Madaxweyne, waa inaynu hay'ado u bixinaa, waa inaynu dhaqaalaha u badan ku bixinaa ummaddan sidii loo walaalayn lahaa. Tuug xunoo ummadda kala dilay oo markuu yidhahdo ina Caddo gude, ina Caddo gudoo kale, markuu yidhaahdo Burcaan walaalayna, Burcay xaal qaado. Hadda waxa uu ilka kiidhigay uu ergootoy waa ninkii ummaddaba marba buur la fuulayey ee ummadda kala dilay, oo wallaahi bilaahi tallaahi inuu nin Isaaq nin Isaaqa bisalaama inaan ogolayn. Kiiba wuxuu odhanayaa halkana guddidii Habar Yoonis baa nahayo, koobkii kubaddii ayaa war waxaasi waa nonsense wey. Dadka noocaasi lama dhegeysto, walaalayaal. Marka waxa weeye, madaxweyne, war dadkaygow, war dadkaygow, war dadkaygow, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War cadow baa leedihiina, cadowgiina barta. War cadow isu noqon maysaan, idinku joojiya waxaan aad iska socotaan sidii animalka iska socotaan. War joojiya, war dadkiina walaaleeya. Nin walba gurigaa ka soo bilow. Nin baa wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo anugu muwaadin baan hay, reerkoodana diin buu ka dhigan oo ka aaminsanayay. Markaad wax reerkooda u wanaagsan soo qortana sacabkuu kuu tumaya, sacabkuu kuu tumaya, wuxuu ku leeyahay geesi baa tay. Marka uu reerkooda khaldamataa, reerkiina waa khaldan yahayna, afkuu buuraya, wuxuu ku leeyahay ma garanaysaa. Dee taasi maaha wadaninimo, dee taasi maaha, taasi waa khaayinul wadannimo weeye. Reerkiinu reer kale kama wanaagsana, reerkana anigaa u fuli, anigaa reerkana u fuli. Walaalayaal, waxa weeyaan haddaynu doonayno cadow baynu leenahay. Sida maanta Tigreega loo diray si ka xun baa innaga laynoo dilayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadowgeennu sida Tigree loo dilay baa laynoo dilayaa haddii aynu inagu isku soo jeesanay oo maanta aynu shirkadihii inay qabiilo ka dhignay oo aynu xawayaan noqonay. Sidee baan cadow isaga celin karnaa? Ii sheeg. War markaad walaalkaa cadow ka dhigato ee jaarkaagu cadow kuu noqdo, sidee baad cadow isaga celin kartaa? Soo markaad walaalkaa cadow ka dhigato ee qaranka ka xigsato ee aad qabiilkooda qabiilkaaga nacdo, taa kayguna waa wanaagsan, kaaguna waa fiican yihi, soo walaal cadow kuu soo raaci maayo? Soo odhan maayo kaniba waa kuu cadowe, dee cadow shisheeyaa doqonku, waliba doqonku dee anugu odhan maaye haadha dee, waayo ninkaasi doqonkaa soo kaxaynaya cadowga ee yidhi kanina waaye cadow, kaasina cadowga aan cadowgiisa cadow usoo kaxaysto. Kaasi waxaad ogaataa adigii isaga cadowga ku yaqaana meel baa laidinku wada dilaya. Wallahi labadiinaba laydinkala sooci maayo, la odhan maayo warkan waa kii guulwada ahaayo Soomaali weyn buu jeclaaye. Labadiinaba Isaaqiisan baa laydin dilaya. Run baynu qaawanaan baynu ku wada hadlaynaa. Ilaahay ka baqa. Somaliland bayna deeqday, aynu Somalilandnimadeena aynu ku ekaano, walaalayaal. Qabiilka iyo xumaanta waxa wada Somaliland dhexdeeda ka wada waa Isaaq. Somaliland iskuma jirto. Dadka qabiilku waalay ee wax magaratada horboodaysaa ee reer walba midaan waxba hayn xaaraanta iyo waxayna waalay waxa weeye xaaraanta wey. Waxayna waalay ubadkan aan la fahmayn waxa weeye, nin baa wuxuu odhanaya Nabiga sala Allahu aleyh wasalam waxaa la yidhi nin socotaa. Horta qofku hadduu socotay, iyo xadiis ba Ilahay noogu sheegay, haddii qofku yani laga gardaran yahay oo Ilaahay baryo, yani qofkaas Ilahay baryadiisa ma soo celiyo. Anigu life baan u arko, baryada Ilahay ma soo celino, wallahi bilahi talahi, run baan idiin sheegaya. Laakiin waxaa la yidhi nin socotaa wuxuu yidhi Ilaahay u baryaa. Markaasaa Nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi, muxuu Ilaahay barya ka aqbalay? Maradu xidhan yahay waa xaaraan buu yidhi. Wuxuu cunayaa waa xaaraan buu yidhi. Wuxuu ku labisan yahay xaaraan weeye. War dadkeenna waxa waalay, dadkeenna waxa waalay, waxaad moodaysaa xoolaha dowladda ee ummaddu leedahay waxay u haystaan inay xalaal tahay. Way xalaashadeen. Kitaabka meel ay ka keenaan garan maayo, way iska wada oohinayaanoo waxay ku leeyihiin ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii la odhan jiray abwaanka sheegtaa Qoole ama muxuu ahaa ninkii Cibraan muxuu ahaa, wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay waxa saddex nin, saddex bal dadkeenna qaba waa kaakii wax karadkaa kiilaa waxbaan garanaya, abwaan baan ahay, waxbaan sheegaya oo ummaddan wax ka dhaadhicinaya, waa ninkaa weeye. Saddex qof baa waxay tageen taariikhdii Somaliland oo la xusayo Oo dee xabaalo meesha ahayd, ama gaal ha lahaato ama islaam ha lahaadee, weligoodba Hargeysa ku yaallo, taariikhda Somaliland ku jira. Weligoodbana ma garanaysaa meel walba dee waata looga sameeyo madaxda Soomaaliyeedna weligeedba waa tii bahalaha dhigaysa intay qaado ubax meesha wadamada shisheeye maa dhigi jirtay. Waxaa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay saddex nin ba meesha tegay baa lagu yidhi. Waa Faysal Cali Waraabe oo dee meesha goobjoogun ka ahaa iyo Adna oo labadooduba yihiin labada qof ee magaranaysa qarannimada kusoo dara, cadowgu la dagaalamayo ee cadowgu beegsanayo. Baashaa la socday baa la yidhi. Baasha waa nin Cibraana. Baashe wuu ka reebay, Baashe wuu ka reebay, wuu qariyey. Wuxuu soo qaatay labadaasuu soo qaatay. Ummaddana inuu wuxu sheeguu doonaya. Wuxuu yidhahda inuu haddaba Ilaah baan ku dhashay kaasi siduu ummadda wax ugu sheegi karaa? Ninka laba qof oo reer Somalilandna oo madaxa midna reerkooda ku eexaysanaya, qarinaya, mid kalena ma garanaysaa cambaarinaya, wax ka sheegaya. Waxaan kaloo la hadlayaa mid yaroo Coldoon la yidhaahdo, inaan yaroo Coldoon la baxay oo aan diin waxba ka ogeyn, oo wejigiisa ka muuqato inay nacdali ka muuqato, oo wejigiisa ay ka muuqato inuu khaayinul waddan yahay, oo wejigiisa ay ka muuqato inuu diinta ku shaqaysto, oo wejigiisa ay ka muuqato inuu cadow u adeego. Halkaasuu soo fadhiisanaya inankaa yar. Waxaad moodaa inuu dalka isagu u taliyo. War dadka dhegaysta horta waayo in Coldoon horta dadka ku dhegaystaa ee markaad soo fadhiisanaysa ee shir jaraa'id qabanayso, dadka ku dhegaysta ee adiga wax kaa qoraya waa kuma? Halkeebay joogaan? Ma dad naga ma cadowgaad la hadlaysaa miya? Ma annagaad ila annaga kuma dhegaysanayne? U malayn maayo qof reer Somaliland inuu ku dhegaysanaye. Ma cadowgaad la hadlaysaa? Ma yani ma lacagtaada shaqaysanaysaa? Ma gadar baad iska dhaadhicinaysaa? Ma mushaharkaagaad haddaad nagu tiraa war mushaharkaygaan anigu meesha ku bislaysanaya, oo haddii sidii khaayimiinta xaggaa qabatay ee Xamar tegey ee boosaska helay, anigu Xamar boos waan ka soo waayo, xataa Farmaajaan u ooyey oo aan ilmo u daadiyo, waxba waan ka soo waayey, ee anigu halkanaan ma garanaysaa jaajusnimadeeda ku qadaynaya ee ilmaada rayaal ii daaya, waanu garan karnaa. Laakiin annaga dee dadkaad wuxu sheegaysaa maaha. Coldoonow, diin baad ka hadashaa, muwaadinnimona waad ku soo gabataa. Waxaan kuu sheegayaa caawa, maalintii uu qabsaday ninka la yidhaahdo Farmaajo Xamar, Hargeysaad ka carartay iyo Burco, waxaad samaysay waad u oyday ninka la yidhahdo Farmaajo, adigoo ugu ooyo kule waa Waddani oo Xabashi buu necab yahay, waa Waddanioo Xabashi buu necab yahay baa taariikhda la hayaayo, adigoo u ooyaya. Ninkii aad u ooyeysay, aad reasonkaad ugu ooyeysay ahayd waddaniyad buu leeyahay, qarannimaduu jecel yahay, Soomaalinimaduu jecel, Soomaaliduu jecel yahay, Xabashina wuu necab yahay. Ninkii wuxuu noqday ninkii ugu khaayinsanaa ee taariikhda Soomaaliyeed soo mara. Wuxuu noqday ninkii ugu khaayinsanaa ee taariikhda Soomaaliyeed soo mara ee yidhaahda Soomaaliya waxaan hoos geynayaa Etoobiya. Xataa Siyaad Barre ma samayn oo khaayin ahaa. Siyaad Barre kililka shanaad oo quri u ogolaaday, laakiin waa ninka keliya yidhi anigu Soomaaliya waxaan hoos geenaya dadka afka Soomaaliga ku hadlo o dhan, waxaan hoos geenayaa kursigayga sidii Cabdi Iley aan ku ilaashado oon Cabdi Iley ka noqdo dadka afka Soomaaliga ku hadlo, anigana Xabasho hoos geeya. Ninka ilaa halkaa khaayinimadiisu gaadhay, haddii aad daacad tahay oo ay kaa dhab tahay oo wadaniyadaad sheegaysaa ay kaa dhab tahay oo ay kaa dhab tahay, ee weliba Hebel Dhagax dhiibay, ee nin Soomaaliyeed intuu qabtay dhiibay, ee Xabashi u dhiibay, hal maalin kamaad hadalo maad odhan war yani haddaad daacad tahay oo ay kaa dhab tahay waxaad odhan lahayd, hal maalin kamaad hadalo maad odhan war khalad, rag dadka Soomaaliyeed raalliha iga hadeen, haddaan anigu Coldoonahay dadka Soomaaliyeed raalliha iga noqdeen, waxaan ka bixinayaa xaal baan ka bixinayaa oohintii aan u ooyey Farmaajo. Ninkii Farmaajo wuxuu noqday kurtiyama waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay mise waxaa la noqon doonin. Maad caddaynin inaad ninkaa ku raacsanayd, muwaadinimaad noo sheegtay. Ninkii markuu khaayin noqday kamaad halalno maad odhanin ninkii khaayin buu noqday, berina waan ka ahay. Taasi horta waxay caddaynaysaa khaayinimadaada, Soomaalinimadaa taa caddaynaysaa ee beentahay aad sheegaysa iyo Etoobiya nacabay. Horta taasi waa taasi, cadaawadaadu waa calooshiisa oo shaqaystaa tahay qarannimada Somaliland ku yacni cadow ku ah. Waa qodob taasi. Qodobka labaadaan kuu sheegaya, maalin dhawata waxaad ku niman ku haysatay Faysal Cali Waraabe oo Ilaahayna kaaga dhow kaana daacadsan, iyo Adna oo gebigeedaba aan dembiba lahayn oo ilaa maalintay dhalatay ummadda u shaqaynaysay, oo waxaan ku yidhi ajarkay u qabatay, ajarka hataa hatay Ilaahay hadaaye ay dhimato, ajarka u socday iyo waxay qabatay ay u socoto aakhira u socoto, ay khaariyad jaariya u tahay, ayaad adigoo khaayina wax ka sheegtay.
Waxaad wax kaga sheegaysay meel bay tageen, xabaal bay tageenoo dabeetana caynkaasoo diintay ka baxeen baad lahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, haddaanad diinta aad kaa dhabtahay oo aanad khaayinul waddan hayn, Coldoonow, maalin dhaweyta naag guddida doorashada ee Soomaaliya, naag ta u sarraysa, hebel yariiso la yidhaahdaa, intay soo fadhiisatay baa meel wadaadda Soomaaliyeed joogaan oo Soomaali oo dhani joogaan oo wadaadada kuwii ugu garhka weynaa joogaan ayay aayadihii Ilaahay sidii Siyaad Barre beenisay. Aayadihii Ilaahay bay si badheeda u beenisay. Maxaa Coldoonoo lagu arki waaya adigoo soo baxaya oo ka hadlaya oo le naagtaasi waa khaayinal wadana, diintana way ka baxday oo islaamnimadii dhinac bay ka joogtaa oo aayadihii Ilaahay bay beenisay oo wax ka sheegay? Maxaa lagu arki waaya haddii diintu kaa dhabtay? Horta labadaa qodobba waxay caddaynaysaa inaan diintuna kaa dhab ahayn, wadaninimada iyo Etoobiya nacaybku ina aanay kaa dhab ahayn. Labadaa qodob horta waxaad ku tahay waa la ogyahay. Qof kastoo caqli lihina wuu ku garanayaa, qof kasta oo caqli lihina wuu ku garanayaa. Laakiin waxa dhibaatada keenay waxa weeye qaar qabiil kugu taageeraya iyo dowladdeennii oo jilicday oo qofka khaayinal waddankaa marka sharciga la hor keeno aanu dhammaysanin jeelkiisii ee islaama u kacayaan oo cadow u kacayo oo free Coldoon la odhanayo oo odayaal u odhanaya naloo soo war maxuu Coldoon muxuu qaranku soo dejiyaa? Muxuu kusoo kordhiyaa Coldoon? Muxuu kusoo kordhiyaa qaranka? Ii sheega. Waxaa khaayinima qaranka Soomaaliya in Soomaaliya la hoosgeeyo oo cadow qabsado waxaan ahayn hadhade miyuu kusoo kordhiyaa qaranka Soomaaliya, Somaliland, walaalayaal? Markaa ninkaasina waa khaayino, waan idiin sheegay. Diinna inaan waxba ka ogeyn baa wallahi anaa diinta uga dhow, bilaana uga dhow. Wejigiisay ka muuqataa inuu khaayin khaayin dhala yahay oo intuu cimaamad yar noo soo qaato. Annaga cimaamad yar naguma khaldi kartid. Annaga diinta adigu aad wadato wallahi baanaan dhegaysanayn. Haddaad Quraan akhriday inaanaan dhegaysanayn, because munaafiq baa taysan u dhegeysta. Aniga diinta Islaamka anugu kama dhegeysto, munaafiq kama dhegeysto. Sheekh Hebel Idriis miyaan ka dhegeysanaya anigu? Sheekh Hebel Idriis miyaan ka dhegeysanaya diin oo shalaytana madaxda Hawiye cambaariynayo, cadow ku sheegayay, maanta markuu arkay nin Daaroodana yidhi waxa weeyaan waa sheekh soo daahiray ugu ooyaya? Kaa diin ma ka dhegeysanaya? Hebel kan Hawiye, kuwan Hawiye meesha jooge diinta lagu horcaaye ee sacabka tunayey hadhade, diin ma ka dhegeysanaya anigu? Iyo Wahaabiyin diin waxba kama ogidine. Nin waliba wadaad buu ku xidhayay, tugna waatin aan asal lahayn. Markaa walaalayaal, aynu ka digtoonaano. Dowladda Somaliland waxaanu sheegaynaa, dowladda Somaliland, madaxweyne, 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 qarankani ummaddiisii way burburaysaa. Daarahan aynu dhisaynaa iyo, ma garanaysaa, dowladnimadan aynu dhisaynaa, haddii dadkeennii aynu dhisi weyne waxba noqon mayso. Runtaaynu isu sheegno. Waxaynu u baahannahay in laga yeesho wadatashi qarannimo, wadatashi qarannimo, sidii dadkan waddadan ay ku socdaan ee xun ee foosha xun leh looga soo celin lahaa, sidii ummadda reer Somaliland jacaylkooda la isugu beri lahaa, sidii ummadda weliba qabiilka Isaaq la yidhaahdo ayaa qabiiladii xumaanta wada oo wax magaranta maanta hogaaminaysa. Waxaynu u baahannahay in la wada hadlo oo la yidhahdo: war maxaa naga maqan? War dadkeennii maxaa waxaan isu geliyey? Dadkeennii goormay cadow isu noqdeen? In laga wada tashado oo lacag lagu bixiyo oo xoolo lagu bixiyo oo madaxdu, waa halkii Faysal Cali Waraabe, dadka madaxdii hadalladooda ay u fiirsadaan oo ay ka tigtoonaadaan inay qabyaalad iyaga iyo eex lagu, ma garanaysaa, iyaga lagu shaabadayo. Laakiin madaxweyneheenna waan taageeraynaa. Aniga Muuse Bixi waan taageerayaa ilaa maalinta uu ka dhacayo meeshaas. Ilaahay cumrigiisana ha raajiyo, caqligana Ilaahay u raajiyo. Inan yaro adeerkii la duday aadhade, inan yaro adeerkii Xaashi la duday ayaa aniga wuxuu doonayaa meel aan rabin roobmaygu daay ayuu rabaa inuu ii tuso. Muuse Bixi baa caynkay. Waar Muuse Bixi ma odhan. Muuse Bixi, Xaashi annagaa kule. Xaashi iyo Khadar isku mid maaha, Xaashi iyo Dube isku mid maaha. Dube ninka la yidhaahdo iyo ninka Khadar la yidhahdo waa labada nin ee intaynu taariikhda Somaliland arkaynay. Haddii kuwaasoo kale ay yacni marka hore dad Ilaahay dee la yaro qaatay, ina qodaxoo kale oo dad la qaatay oo caqligooda ku soconayo, bini'aadan sida bini'aadanka u fakaraya marka hore meesha tegi jiray, maalinba maalinta ka dambaysa waxay ogaadeen kuwani inay, magaranaysa, yaro caqli dhaamaan. Khaayimiin kasta ha ahaadeene, kuwan inay caqli dhaamaan oo caqli leeyihin, siday bini'aadanka u fakarayaan barowda. Waxa la yidhahdaa, maxaynu samaynaa? Aynu soo kaxaysano qaar bilaa caqli ah oo Khadar oo kalaa oo Dubba ninka la yidhaahdo kalaa oo bilaa caqli ah. Qaar baa shacabka u tumaya: wasiir baanu noqonnay, Soomaaliyan wasiir ka gaadhnay. Waar wasiirnimadaas muxuu tarayaa? Wasiirkaas muxuu tarayaa markii ragga lahaa haddaad wasiir noqon weyday? Aadhadee wasiir aad ku qaadatay, ma garanaysaa, qarannimadaada inaad dumiso Oo dulinimo ah heedhade iyo guulwadayn inaan yaro Farmaajo la yahdo iminka aan waktiba u harin, Hawiyana uu ka dagaalamayo. Anigu Hawiyow, run baan ii sheegi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi mar maasa fariid baa tahay. Ma yihi fariid. Qofka igu leeda fariid baa tahayna waa nacabay, because ma yihi fariido. Ilahay ba igama dhigin. Fariidnimada Ilaahay baa bixiya iyo garashada labadaba Ilahay baa bixiya. Laakiin wallaahi maalintuu qabsaday, maalintii sacabka la tumiya, Coldoon ooyi, maalintuu Coldoon ooyi, Caldoon ooyi, ee Hawiye ooyi, ee Soomaali oo dhani ooyeysay, waxaan idhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qiyaamaha waa laysu taago. Waxaa ninkaa Farmaajo la yidhahdaa markuu hadduu 2 sano ku gaadho Hawiye, Hawiye meel fog baa laga doonayaa. Hadalkaygii maanta ayuu joogaa, maanta Hawiye joogaa inuu iyagoo maqranaysa 2021 la gelayo inay yidhaahdaan maanta waa nala qabsaday. Waa ayaan darro wey, waa ayaan darro. Halkaa waxaa gaadhsiiyey dadkoodaas nacay. Halkaa waxaa isgaadhsiiyey waddadaynu inagu ku joogna maanta. Waddada maanta Iidoor ku joogo ayaa halkaa gaadhsiisay reer kalaada Hawiye. Lagamana xoog badan, khiyaama lagu qabsaday dadkoodiibaa. Waxaan kuuri la isnacsiiyey, iyagii baa la iska wada hor keenay. Innaguna waddadii baynu ku jirnaa. Madaxweyne, madaxweyne, arrinkan waxaanu ka qabanno. Waxaynu maraynaa inaanu xawayaan dadkeeni noqdo, inay wax walba qabiil ka dhigaan. Wax walba, wax walba wax lagu qabiil baa lagu cabiraya. Reer hebel haddaanu nahay, qofku wuxuu u haystaa reerkoodu reeraha kaga fiican yahay. Waa reerkaagu, Ilaahay baa kaa dhigay, laakiin reerkaagu qabiil dowlad ma noqon karo. Dowlad reerkaagu ma noqon karee. Dowlad iyo sharaf iyo cisi waxaad ku yeelanaysaa markaad walaalkaaga reerkiina aan hayna kaa shisheeya aad tirada walaalo soo dhow, walaalaynu nahay, Ilaahay baa walaalay naga dhigay. Shalay waa layna wada dilayey, berrina waa layna wada dilayaa, meel kale tegi mayno. Dowladnimadan xaaraan baa lagu cunaa. Waxaan xaaraantaan ka hadlaya, xaaraanta. Walaalayaal, dowlad hoose kii noqda, dowlad hoose hadda wax kale iska, dowladda hoose kii noqdaa shan aqal buu leeyahy. 30 sanaan joogo, aqal yar baan soo dhistay meesha baalki. 30 sana, 20 sanaan joogo qurbaa, aqal yar baan soo dhistay, garanaysaa? Walaalayaal, shan aqal buu leeyahy. Shanta aqal halkee laga keenaya? Shanta aqal halkee laga keenaya? Miyuu shaqaystay? Xaguu ka keenay? Soo ummadda xoolahoodii maaha? Sow xaaraan maaha? Ilahay muku cafeeya? Ila waa la dhimanayaae, waa la dhimanaya. Markaad dhimato waa lagula xisaabtamaya. Wax laga war lacagta shayga su-aasha xoolahaaga lagaa weydiinaya, xoolahan hagaad ka keentay. War adduunkan waan laga tegayaaye, miyaydaan sidayda aaminsanayn in la dhimanayo? Dadkow, miyaydaan ogeyn in xaaraanta lagula xisaabtamayo oo meel aan laga dhimanayn la tegayo? Waata maanta aynu marayno inay yidhaahdaan, inay dadkeena yidhaahdaan, dadkeedii dabadaha jooga khaayimiinta ee dadka isku diray. Khaayino hadday jirto waa dadka dabadaha ka yimi, in yar mooyaane oo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Dadka qabiilka wadageliyey ee intaa ciyaalka la faqeeya le qabiil sameeya, waad arkaysa. Waxa weeye ee aan qarsanayn ee ragga waaweyn ee cirrada 70 jir ayaa qabiil labadaa ka xumbaynaya. Wuxuu rabaa inuu walaalka kaa Habar Jeclay, kaa Habar Yoonis isku dilo. Maxaad ka faa'idaysaa? Ii sheeg, ii sheeg waxaad ka faa'idayso, ii sheeg. Ila cid cid ka adkaan kartaa ma jirto adduunka, lama kala adkaadee. Ilaahay bayna wada abuuray oo Ilaahay baa naga dhigay Isaaqe. Isaaqnimadii baa qaar ka baxeenba, Isaaqnimadiiba qaar baa qaar kale uga baxay. Waxaa ku leeyihinba Isaaq baan ka baxaynaaba. Waxaa kaad u baxaysaa? Waxaan u ooyeynaa Farmaajoan u ooyeynaa. Oo maxaad ugu ooyeysaa Farmaajo? Intaad Farmaajo u ooyeyso, kanaa walaalkaay hadduu ku dulmiyey, dulmigaasaa lagu qaatay. Walaalkaa ku dulmayo oo wallahaya intii cadow ku dulmihi lahaa ee weliba nolosha aan ku ogolin ku dili lahaa heedhade, oo adiga iyo walaashaa meel lagu wada kufsan lahaa, oo adiga iyo hooyadaa meel lagu wada kufsan lahaa, waxa kuu dhaama kaa tolkaaya ee kula dhashay ee aan cadaawadda kuu haynin inuu ku xukumo, inuu ma garanayso hadduu doono waxaba qaato ayaa kuu dhaama, because naftaada kugu iman maayo maalkaaga, naftaada iyo maalkaaga walaal kuugu iman maayo. Laakiin ka aad u ooyeysaa, adiga oo u ooyaya iyo anigoo ka soo horjeeday, meel buu inoo wada arkaya, meelna wuu inagu wada dilaya, sina wuu inoo wada arkaya. Walaalayaal, marka waxa weeye waxaynu u baahannahay inuu qof walba gurigiisa ka bilaabo, inuu qof walba isagu iska bilaabo. Anigu ma qaadanayo qabiilka noocaas. Anigu qabiilka waan ka baxay. Anigu run baan idiin sheegaya, anigu nin reer Daahira baan ahaan jiray, nin reer Yuusufa baan ahaan jiray, nin reer Muusa baan ahaan jiray, nin reer Cawas Sarreeya baan ahaan jiray. Wuu ahaan jiray baan odhan kartaa. Wallahi akhradin maan saamixin, oo bilaahi akhradin maan saamixin, oo tallaahi ma saamixin ninkay igula Habar Jeclaatay. Wallahi baanan saamixin ninkay igu yidhahdo reer Daahir baa tay. Wallahi baanan saamixin ninkay igu yidhahdo reer Yuusuf iyo reer Cawas Sarreeya. Wallahi baanan saamixin. Aakhiran wallahi qabsanaya, because waxaan u qabsanaya waxa weeye, Ilaahay wuxuu nagu yidhi walaalkaa markuu khaldan yahay, Nabiga sal alay wasalam, walaalkaa markuu khaldan yahayna qabo, marka laga khaldan yahayna qabo. Haddii uu qabiilku taa dhaafo, qabiilkii uu ka tagay. Markaa macnaheedu waxa weeye diintu intii ay tidhi ha lasku u dhaafay, diin buu noqday, diin buu noqday. Markaa Yacni diinteennii baynu maanta ku bedelanay qabiil. Marka anugu ku bedelan maayo qabiil, anigu ma ihi reer Somaliland baan anugu ahay. Ninka igu soo hagaagow, ninka igu dilow, ninka igu colaadiyo reerow, aakhire kuma saamixin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka igu yeedhowna, wallaahi kaan arkay life warka war haygu odhan baan ku dhahda, haygu odhan, Ilaahay baan kugu dhashay, haygu odhan. Marka anigu reerkii waan ka baxay. Hadduu reerku wax u haysataan, idinku diin u haysataan, anigaa ka baxay. Muxuu igu kordhinaya reerku? Ii sheega wuxuu igu kordhinaya. Xumaan iyo inuu cadow isagu igu yahay mooyane wax kale wallahi baan igu kordhinaya. Maanta qabiilka jira, ninba ninka kale walaalkii, wallahi bilaahi tala cadow ku yihi. Ka hooyadaa dhashay iska daayo, ka walaalkaa inaad arkaa runa cadow kugu ah oo raba inaad haddii aad qadaysay maalin in odhanayo kan ha dhinto, dabeetana qadadiisa inaad cuntid. Markuu qabiilku halkaa gaaro muxuu yahay? Muxuu taraya? Ii sheega, ii sheega, ii sheega wuxuu taraya. Walaalayaal, waxba tari maaye. Waa shaygii qarmuunaaye Nebigu sal Allahu alayh wasalam sheegay. Ka baxa walaalayaal, ka baxa qabiilkan aad diinta u haysataan, ka baxa. Waar ka baxa, Ilahay ka boqo, ka baxa. War dadkani, wallaahi bilaahi, dadkayni waxaad moosa xawayaanka iminka, xawayaankii baynu de ka mid noqonay, the animal, the animal baynu ka mid noqonay. Wallahi baynaan waxba dhaanin. Maxayna ku dhaannaa haddaynu sida animalka u fikerayno oo aynan caqligeenni shaqaynaynba? Waxbaa la soo gelinaya, wixii buu soo qaadanaya. Nin dan labaa wax soo qaadanaya, markiiba qabiil buu bedelaya, waa la gelinaya. Bal maxaa inaga inaa galay shirkada islaynaya? Maxaa inaga hablaha Elitariya naga gale badahooda ina geli? Waxaad arkaysaa nin dhalo xiisan wax ka qoray, muuqaal ka qoraya, hablaha yagu way qurux badan yihiin, hablaha yagu, hablaha Elitariya. War maxaa Elitariya inoo keenay inaga iyo hablaha maxaa inoo keenay? Yacni inan yaro qof wax magarataaba intuu iska soo qaatay ayuu kusoo dhex turay, sawir soo dhigtay, dhammaantood waa la wada qaadanaya. Waxay moodaa serious baa loo qaadanaya. War waxaasoo dadkan miye waali imsaada waa masaxda ba lageysiya. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, waa la dhimanayaa. War miyaydaan Ilaahay idin abuurtay miyaydaan ogeyn in la dhimanayo? War dad miyaydaan ogeyn in la dhimanayo? War wadaad wax la yidhahdaa ma jira, waa tuug. War wallaahi ma jiro wadaad wax la yidhahdaa. Nin waliba masaajid buu ka lacag qaataa, Ilaah bay iguga wallaaya. Kuwa diinta xumeeyana waa iyaga weeye. Akhwaanulmuslimiinka nimanka la yidhaahdo unbaa islaam saxaba anugu arkay. Nimanka akhwaanulmuslimiinka la yidhaahdo kuwaa raaca, wada akhwaan muslimiin noqda, wallahi bilahi taala. Waxaan kaloo dhani diin waxba kama oga. Nin waliba shiikh buu ka biil qaataa, shiikh ayuu ka biil qaataa. Bari dhaweyta waa arkayseen inan yaroo hadlayay oo lahaa xabag laa noqdayoo, dabeetana wadaad baan sir noqdayoo, dabeetana nin carabaan la xidhiidhayoo, dabeetana maktabad nin wadaada buu igu ballamiyo, ninkii wadaadka afkii kaga dhacay. Because muxuu inan kayr kaga dhacay? Ila diin kama ahe, wadaadkanu isagu ka biil qaadanayay. Markaa wadaadku ka biil qaato, in cid kale ku qabsato ka biil qaata ma rabo. Diinta Islaamku maanta halkaasay maraysaa. Run baynu isu sheegaynaa, diinta Islaamku meel xun bay maraysaa. Waktigii la yidhi waa lagu gubanayaa weeye. Yaan wadaad layskaga kaa dhigin. Caqligaagu wuxuu ku siiyey diin kaa maqan ma jiro. Qofku markuu Ilaahay Islaam ka dhigay, caqli saafina siiyey, wax ka maqan ma jiro. Diinta Islaamka o dhan uu yaqaana. Xumaanta iyo samaanta haddaad kala taqaano, wax kaa maqan diinta Islaamka ma jirto. Yaan lagugu soo gabanin diin. Coldoon oo kaloo cadow u shaqaynaya yaan cimaamad halkaa kugu soo qaadan. Coldoon maalin la wareysanayey, waxaa la yidhi, Coldoon maalin la wareysanayey wuxuu yidhi, warkiisii waa la helayaa. Wuxuu yidhi Coldoon, ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, maalintii dagaalku dhacay buu yidhi, anigoo gurigayga laxoox ku cunaya buu, salaad hore laxoox cunaya buu yidhi, ayaan dabeetana dagaalkii dhacay, dabeetana hooyaday baan daba orday. Hooyaday wallahi waa lasoo helayay, bilaahi talaa, hooyaday baan daba orday buu ku leeyahy. Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka hooyadii daba orday iyo anigoo maalintii dagaalku dhacay intaan gurigayga ka booday, qorigii ugu horreeyey baashi ka qaatay, markii horena SNMta ka soo yaro noqday. Anigoo SNMta waa kasoo noqday, run baan idiin sheegaya. Waxaan uga soo noqday baan idiin sheegaya caawa riiskan uga soo noqday. Inan yar baana caqliga kuma filayn, laakiin xiniyo ragnimo ay saartay. Awaaraan tegey, wallahi, I swear to my God, awaaraan tegey meesha la Awaar. Awaar injir baa maalintaa tagtay, injir baa saa kugu diganaysaa, waxba lagama helo, qabandiyeer baa laga cunaa, gaajiya baktiba masacagalay baan raajiciyey. Dabeetana saddex nin aan wada soconno, Ilaahay midi waa dhintay, ninkii loo Xuseen Dalbo, Cumar Beenaale waa waalan yahay adduunyada noocaasa. Nin kaloo dhintay aan walahayn, mid kaloo isna gacani baado isna uu dhintay, qurbu ku dhintaa lagu yidhi, iyo nin Habar Yunis aanu soo wada baxsan. Waxaa dhacay mataqaana, saddex nin aanu saaxiibka ahayn aanu meesha wada tagnay, ee ila ciyaal baan haye, aanu meesha wada tagnay, isna wada tagnay, ayaa marka salaada hore lagu ordisiiyo ee aad soo xiiqdo, waxaa lagu siinaya qabandi yar iyo koob caano, caana boodha, waa lagu waad seexanaysaa. Markaad seexato, intaan hurdabay nimankii guurayeen imay sheegin. Hadday igu odhan lahayn, waar waanu tegaynaayo anagu nin waxaan waan adkaysan weyna, waanu iska tegaynaa, dee nin baan hayo, waan tashan lahaa oo dee calool waxaan lahaa, ama waan raacayaa ama dee waan ama waan joogna. Laakiin iyagoo aan lai sheegin, raggeen waan socon isku ciyaalkayn ayaa layga baxsaday. Ilaah baan kugu dhashay, inan yaroo aan qaan gaadhin oo inan yaroo qadaydi saartay, markuu dee Burco ay hilaacday meeshii Burco, anna waan soo lugaya. Anyway, tarag dheer baan soo, Ilaah unbaa badbaadiyey. Markaan saa u soo galay Filogooli ku dhaweyda, Waxaan isku ciilkaambiya tolaayo tolaay tolaayo tolaay baan haddaad maanta horta anoo bil joogin, wallahi bil maan joogin, bil anigaan joogin, laakiin dee hubkii ciidankii bartay oo dee askari ah oo dee tababarkiisu u dhan yahay, ilaa khayra siiya nimankiina tababare, nin la odhan jiray ina gosaariya baa noo macalin ahaye. Ayaan dabeetana soo galay. Bil anaan joogin ba xabaddu dhacday, anoo gurigayga jooga. Aabbahay baa dadka celinayay, ila mujaahid baan ahay. Aabba sooniga kabii baa halkaa dhigay baan intaan kabii u bixiyey aabbahay uu dee nin kabale con mayn baan dhag albaab iska furo too baan idhi. Ciidamadii daan garanayo wada ururkay urur tobnaadkaygiya elidi oo aan wada garanayo dee ayaan halkan ka raacay, halkan suuqa ka raacay, suuq bari sidii baan ku raacay. Qorigii ugu horreeyey waxaan ka helay qori bilaa khasnada, waxaan ka helay meesha la yidhahdo, waxaan ka helay meesha daraawiishtaan ka helay. Dabeetana waxaan la soo fulay baabuur niman Habar Yoonis u badnaayo biriishka saarnaaban u ima, waar qori alla siiyo, mujaahid baan, waar qasadii siiyo, waar mujaahid qasadii baan adu si baan dagaal ku galay. Alxamdulillah rabbil caalamiin, oo dhaawacna waa laga saaray. Laakiin waxaa dee mujaahidnimadaydii waa yaro naaqus, inkastaan mujaahid ahay haddana waa naaquso. Waxay naaqus ku tahay dee inaan jimcaantaa haddaan jimcaa soo geli lahaa waxaan noqon lahaa dee darajo weyn baan yeelan lahaa oo dee waxaan gaari lahaa, ma garanaysaa, darajo weyn baan gaari lahaa. Dee inaad ninkaasi waxaan u arkaa dee raggaas rag baan u arkaa. Anuu jimca raac uma aqaano, dee mujaahid uma aqaano. Nin gurigiisii loogu soo galay. Eeg, jabhadda waxay kala ahayd, midna wuxuu ahaa nin dee yacni cadow, iyadoo cadow gurigaaga ku xeeran, sidaa ugu xeeran, awood badan oo gurigaaga sidaa ugu xeeran, ninka kadinka ka booday yidhi anigu dabaddaa kula dagaalamaya, miyaanu geesi ahayn? Nimankii dabadda u baxay waxay ama soo galay waxay nimanka gurigaasoo lagu hareerisay dabadda ugu baxay ee dabadda kula dagaalamay. Midna wuxuu ahaa nin gurigiisa marka daakhilka lagu soo jebiyey ee jimcaraa wuxuu ahaa waa nin gurigiisa lagu soo demiyey oo aqalka loogu soo galay oo islaantiisii iyo ubadkiisii difaacanaya. Kaas lama yidhaahdo mujaahid uma aqaane, kaa waxaan u aqaanaa jimcaraac iyo nin guriga loogu soo galay. Marka anigu inkastaan mujaahidka ahaa haddana intaa yar baa iga yara xumaatay raalligaada intaa. Laakiin haddii dadweynuhu yidhahdaan waar mujaahid baa tihi, teetalka haddii madaxweynuhu yidhahdo mujaahid baa tihi oo teetalka la ogolaado, iska qaadan maayo anugu teetalka. Mujaahidnimada taarikhdeedu waa caynkaas, haddii la ogolaado waan qaadanaya. Haddii la yidhahdo waar ma tiidna, inkastaan anigu dee naaqus aan aaminsanayn mayna mujaahid ah oo dee intaa yar iga xumaatay, haddana waxa weeyaan halkeeda ayay taariikhda xusaysa, taariikhda xusaysa. Laakiin anyway, xiniyihii maalintaa i saaray ee aan dalkaygii dadkayga ku difaacayay ayaa igu jira aniga. Laakiin Coldoonoo shalayto hooyadii daba urtay oo kii hooyadii guursadaaba adeerkii yahay iyo annagu meel ma wada mari karno, isku aragtina ma noqon karno. Isagu wuxuu rabaa in cadowgu qabsado, dabeetana u naageeyo, yidhaahdo sidaa ugu ooyo, ugu ooyo. Anna waxaan rabaa ninkaa isagu ooyo inaan iska celiyo, anigu wax noqdo, meel istaago. Marka walaalayaal, hadalka badan haan ma buuxsho. Anigu mujaahid baano, haddaan tiraahdo hadal ma iga dhammaanayo hadalku. Ilaahay baa hadalka af Soomaaliga waan aqaanaa, u kabiyo u kaban maayo. Anigoo aan biyo u kaban baan haddana waxayga makhrisanaya. Anigu inan yaro intuu la soo baxay Sharma Boy la soo baxay aan laba kelmadood odhan karan, intuu halkaas soo fadhiisto laba kelmadood, wadani, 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 Habar Jeclay, wadani baan raacayna, Habar Jeclay, wadani, wadani. War wadani maxaan ku raacnaa? Wadani maxaan ku raacnaa? Noo sheeg aniga taleefonka inta adiga iladooda aniga waxaa taa. War wadani maxaan ku raacaa? Wadani waa xisbi qarandumis ah. Anaa runteedii sheegaya, xisbi qarandumisa weeyaan. Weli afartaas sannadood ama intaa mucaaradka ahaa weli ma arag isagoo intuu meel soo tagay hadal weynaan ku diirsaday. Inanka yare dhukuran ee Khadar ee u doodaya, Khadarka kale ee dhukuran u doodayay, wuxuu yidhi meelaan reer Rumi. Ninkaasi Khadar uu ku cuni waa wadani. Ninkaasi waa waxa wey waa Soomaali weyn wey wadani. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa khaayimin wadani wey. Aniga nin Khadar oo khaayimin wadani migu odhan kara Muuse Bixi baa wuxuu yidhi Xaashi waa ammaanay. Ha u kala hiilinin, ha shacab. Inankaa yar wuxuu ku celceliyaa, inankaa yara xiran ee khaayimin wadankii wuxuu ku celceliyaa mar walbu hadlay, wuxuu ku celiyaa shacabkana waa in la weydiiyaa meesha u socdaan. Yacni wuxuu aaminsan yahay meesha loo socdo isagu ma garanayo. Yacni shacabkii 99% ku codeeyey annagu Soomaalinimadayadaan daacad ka nahay oo aanu rabnaa iyo gooniisutaagayga. Mar kastuu hadlaya wuxuu geliyaa calaama su-aal buu geliyaa. Dadku waxay doonayaan ha la weydiiyo. Adeer, dadka waa la weydiiyey, dadka waa la weydiiyey. Somaliland bay doonayaan gooniisutaagga Somaliland oo ka noqosho male. Wallahi inaanu ku noqosho lahayn. 90% dadkayga qabiil baa wala, laakiin gooniisutaagga kama wada muransana, way isku raacsan yihin, garanaysaa? Markaa wadani raaci mayno. Qof wadani raacayo reer Somaliland oo wadani ku jirtaa, ama Habar Yoonis ha ahaado, ama Habar Jecla ha ahaado, ama Habar Hawal ha ahaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu nin wadani mana aaminsanin. Wadani baa intuu kursi fulo so because iyagaaba dee isla dagaalamayaba, dhibaato iyagaa isugu filanba, iyagaa isla dagaalamayaba. Yani Waayo, qof kursi doonaya yani dee dhaqanka noocana ma laha. Axmed Siilaanyo markuu kursiga doonaya waynu ogeynday Kulmiye iyo Habar Jeclo markay kursiga doonaysay, Habar Jeclo dee meelaha may isdaba ordaynin oo ummadda iskumay dirayday oo tifiyada iyo meel walba kamay qaylinayn. Waxa weeyaan qofka doonaya waxa weeyaan waddadii loo soo marayay Waddani kuma socdo, Waddani waddadii loo socday kuma socdo. Laakiin Waddani wuxuu leeyahay xisbiyadii baa la furayaa. Madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanayaa oo aan ka baryayaa Axmed Silaanyo, waxaa keliya aan ku taageera waxaa weeye inuu Muuse Bixi uu kursiga ku wareejiyey ee aanu ina Xaashi iyo Xirsi nagaga tegin iyo nimankii isdaba yaacaya meesha ee saraawisha gaagaabnaan inaanu nagaga tegin. Intaasaan ugu ducaynaa Silaanyo. Intaas anu intaasoo kaliya unbaan ku taageersanay, intaaba wax kale kuma taageersan ninkii Silaanyo la odhan jiray, magaraysa? Marka waxa weeye adeer, waxa weeye Muuse Biixi oo madaxweyne, Ilaah baan kugu dhaarsheey, adduunka waa laga tegaya, magac kaga tag. Xisbiyadii noo fur. Xisbi hadday doonaan, haddii qabiil laga dhigayo, meeshu doonaan ha ka yimaadee, qabiilka Wadani nin Ilaahay garanaya noo soo saar oo Ilaahay garanayo xisbiga oo reerkaasa noo soo saar oo xisbi ina Waran Cadda noo soo saar. Xataa ina Sulub baa ka wadan, ina Sulub waa Wadani, muxuu doonaa iska ahaadee, ina Sulub wallahi waa Wadani, noo soo saar. Ninkii la odhan jiray, ninkii wasiirka arrimaha gudahan jiray noo soo saar. 100 nin oo Habar Yunis oo Garxajis oo ninba ninka kale aanu ka cajiibsan yahay baa jiro Somaliland jecele oo aan daba dhilif hayne, kuwaa noo soo saar. Kuwaasaanu anagu dooranaynaaye, anagu Waddani reer ku diidi mayne, dhaqan xumaantiisa iyo Soomaali oygiisaan ku diidanaye iyo inuu Khadar iyo waxaan la garanayn mar walba nala hor yimaado. Waxaas wax galama galama. Marka walaalayaal, aynu qarannimadeena aynu wada taagana. Laakiin waryaadheen, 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 waryaadheen reer Somaliland, war walaalayaal, qofku hadduu qaranka jeceliy, war naftaada ka bilow, war naftaada ka bilow, la xisaabtan. War walaal nafta, war kuwan aniga aanu saaxiibka nahay qabiilka wooy, war walaalayaal, naftaada ka bilow, war naftaada ka bilow, ka war. War niyo dadkii maxaa ka khaldan yaw? War dadkii maxaa ka khaldan? War garan yar inan yaroo garan iyo gaari la siiyey bay waxay ka dhigayaan, ayay gebigoodiiba ku mashquulsan yihiinba. Ina hebel bixi waa geesi, ina hebel bahalkii waa ina hebel. War waxaan miyaanay bini aadan ahayn? War horta miydaan bini aadan ahayn? War horta miydaan bini aadan? War waxaan Ilaahay kuwan gumaysiga ku wanaagsan yihiin, kuwan reer Somaliland gumaysigay ku wanaagsan yihiin, laclaabood ku yaal. Waxaan dad maahe. War waxaan miyaanay sideeda u fakerin? War arrinka waxba kuma haysano Somaliland, waxba kuma haysano. Walaaladaya baa lagu laayo, saldhigyadaa lagu laayo, aan mag iyo toolana laga siino. Xaqdarrada Somaliland nagu samaysay Siyaad Barre naguma samayn. Haddana waxaan ognahay cadowga ka awoodda badan nagu soo socdaan ognahay. War waxaan maxay ahayn? Ilaah maana garanin waxaan, Ilahay maana garanin. War waxba kuma haysano Somaliland, dhulkayga baana lagu haystaa, cadaalad darraanu ka tirsanaynaa, kuwaanu ka dhalanay cadaalad darra ka haysana. Haddana dalkayga waxaanu leenahay, haddana waxaan ognahay cadowga ka xun ee ka soo socdaan ognahay, ka aan hadduu chance nala helo aan nolosheeda ogolayn baan ognaa. Waar kaasi Yuhuudiga uu ka xun yihi, wallaahi bilaahi tallaahi, kaasi Yuhuudiga uu ka xun yihi. Waar kaa inaynu la dagaalanno oo aynu kaa iska eegno intaynu walaalkeen iska eegayno, kaasaa inooga baahan sidii aynu isaga ilaalin lahayn oo mar dambe aynaan yani cadow gacanta ugu geli lahayn. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War waxaan niyo dadkan dad ninkii Wadani ooyowna daadaa u ooyaya. Ninka Habarja waxaan u sheegayaa yarka yare Sharma Boy ama hoos ama Sharma Boy, labada Sharma Boy buu la baxay baa lagu nimike. Sharma Boy waxaan leeyahay, Sharma Boyow, Xirsi Kulmiye wuu ka baxay, Waddani buu galay isagoo tolla iyo Habar Jeclaa heylana lama arag, isagoo Xirsiya oo xiliyihiisa wata ayuu Waddani ku noqday. Hadduu kusoo saaray xiliyihiisana isagii jirtaa. Laakiin adigu inaad intaa tahay waan ka baxo, shaar yar noo soo qaadato adigoo Xaashiyo aad adeer aad leedahay isku Muusaa Bokor baanu nahay oo Muusaa Bokornimaa naga dhaxaysa oo ayaad ula ooyeysaa, ayaad haddana waxaad doonaysaa inaad tirahdo Habar Jeclaan madaxa ku qaadanaya. Ma nacas baa tahay horta niyow? Ma xoolaa tahay markaad leedahay 27 sanood baynu shaqayn, isku ciyaal baynu haynay? Halkaas Habar Jeclada aad sheegaysaa waa tii Habar Jeclada wada socotaa, see waa tii Habar Jeclada se maanta wada socotaa ee wax ka dhexeeyaan waa tii Habar Jecla, Habar Jecla. War Habar Jecla ha ceebaynin, ha ku qaadanin magaca waxaa doonta noqon, laakiin Habar Jecla magacaaga iska dhig. Ila annaga Habar Jecla reer ahaan jirnay, reer Daahiran calaabadkelmaniin iminke annaga ahaan jirnay, dee iska dhig Habar Jeclanimadan aad ku oyeyso. Waddani ka heli maayo kuwa xunxunaan ahaan jiray, kuwa xunxunaan ahaan jiray Habar Jeclo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay dee way ka caqli badan yihin. Wallaahi baanay Waddani hadday cirkaa u boodo inaanay ka helin, because way og yihiin Muuse Bixi hadduu maca wax ka tirsanayaan Muuse Bixi waxay ka tirsanayaan iyo waxa Waddani soo wadani kala jaadiya way ogyihin. Nin kastoo caqlina waa ogyihin. Waddani waa khaayinul waddan weeyi. Xoolahan iyo guryahan waaweyna ku jiri maayaan haddii ay magaranaysaa khaayinul waddan taageeraan. Muuse Bixi waxa ka xumaada sidiisa uga xumaatay, laakiin Muuse looga biqi maayo qarannimada. Muuse looga inamada yaray ku muusanaabeen. Waxaan sheegayaa kuwa yaree Aadan Madoobe meelaha ka muusanaabaya ee ku ooyaya, ma garanaysaa, Kulmiya Siilaanyo laga qaaday. War annagu ma waxaana leedihin inankahin maalin walba caaya? Eeg, waan ahaan jiray, waan u hilin karaa maogtay. Waxaan anu kasoo horjeeda xaqdarrada kasoo horjeeda. Kuwa yara ooya xisbiga Kulmiye waa laynaga qaaday, waa laydinka qaaday, Aadan Madoobe idinkaa laydinka qaadaye. Dee haddaad dagaalamaysaan, Habar Jeclo daaha dabadiisa ha soo fadhiisanine, sida ragga soo bareera oo intaad xagga hore timaadaan waxba ha soo dirina. Shaarma Boy iyo inama yaryaro wax magarata ah oo shalayta lagu yidhi reer hebel baa tihiin oo reer hebelnimada u cusubtaa soo kacaysane, intaad soo fadhiistaan Muuse Bixi raganimid kaga qaadaye oo xisbiga xoog buu ku qaadaye, dee ka qaada, isku daya. Laakiin tollaa baa iyo Xamar baanu qabanaynaa, dee waxaas caqli ma, waxaas caqli ma. Muuse Bixi Ilahay cimrigiisa ha raajiyo, cadowga ilaahay ha jebiyo, Ilahay cadowgiisa Muuse ha jebiyo, cadowgiisa Ilaahay Muuse ha jebiyo, Ilaahay cadowgiisa ha jebiyo. Hadday Habar Jeclaa tahay iyo hadday kuwaan ahaan jiran tahay iyo ciday tahayba, Muuse Bixi waa daacad. Muuse Bixi waa hogaamiye sharciya. Muuse Bixi waxa weeyaan geesi. Muuse Bixi waa nin raga. Muuse Bixi waxa weeyaan Ilahay cimrigaaga raajiye. Muuse, waxaan anagu kugu taageeraynaa shalay tataadna gashatay, shalay tataadna gashatay baanu kugu taageeraynaa, aanu kugu taageersan intaad nooshayna. Mujaahid, mujaahid dhalay baa aabbaha baa mujaahid aan jirin. Garanaysa? Marka ka yeeli mayno inan yaroo adeerkaybaa kursi laga xisbi laga qaaday iyo Maxamed Kaahin baan isku reer ahaan jirnay. Anu isku reer iminka ma nihini. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii wada joogo siyaasaddu saaxiib joogtaa male, beritaa la ergi karaa, haddii doona isku dhici karaan oo adduunyada waa iska noocaase. Inkastoo aanan jeclayn Muuse inaan isku dhicin, maaha inaan isaga leeyahay. Waxa weeya waxaan ogahay inuu cadowgiisu ku farxayaan aan ogahay. Cadowgiisu waaya Maxamed Kaahin waa Habar Jeclo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday Muuse isku dhacaan, horta marna baanu Muuse ka hadhi maayo. Wallahi ilaa intaan dhimanayo Muusaan la socdaa. Intuu Muuse madaxweyneya, wallahi Muusaan la socdaa oo ku ag dhimanaya. Laakiin hadduu ina Kaahin eriyo ay isku dhacaan, waa laba noo saaxiib oo naftu, laakiin waa siyaasada. Hadday isku dhacaan, anigu cadowga maaha inuu Muuse isku dhicin diidi maayo, laakiin cadowga Habar Jecla ku farxaya ayaan aad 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 uga xumay. Cadowga Habar Jeclo sheeganaya ee ku farxaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse kaasaan ka xumay. Muuse cadowgaa aan ogahay ha ka farxin. Madaxweyne, ninkaa saaxiib baa tii, siyaasadda waa isku qaban kartaan, laakiin cadowga madaxweyne ha ka farxinin. Cadowgaas waa cadow xun oo liita oo aan Ilaahay aqoonin oo waxay Maxamed Kaahin ku haystaan aan la garanaynin oo meel ay kala qaadeen aan la garanaynin. Maxamed Kaahin Habar Jeclo waa ninkii ugu hor tallaabay. Maxamed Kaahin waa ninkii, ma garanaysa, Habar Jeclo intaaba u dagaalamayey. Maxamed Kaahin waa ninkii Somaliland u dagaalamay. Maxamed Kaahin waa ninkii, ma garanaysaa, Murriyo galay. Kuwa Murriyo maanta ku ooya Murriyo, ina Kaahin wuu carari jiray, ina Kaahin waa Murriyu galay. Murriyo ma taqaanaa? Meesha uu tegey isagu baaldhiyo kasoo dhaqaaqay waxay u waxa 3300 oo kilomitir buu jaray, isagoo 100 inan oo wataa. 100 inan buu watay, 100 inan, only 100. Kuwan imika ku doodaya ama Muuse Abukar waxaa kaga jiray ciidanka, waxaa kaga jiray ninka la yidhahdo bahalkii, ninka la bahalkii baa kaga jira Tug Tarabi ee abwaanka aan jirin. Tug Tarabi wuu isdhiibay. Ma been baa taasi? Ma taariikh beenaan sheegaya? Ilah mid ku dhaashiyey, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wuu isdhiibay. Faqash buu isu dhiibay. Kuwiiba waxay ku odhanayaan ina Kaahin wax ka sheegaya oo ina Kaahin odhanaya ina Kaahin fulay buu yahay, ina Kaahin caynkan baa. Waa dee dadkan ma xishoodaan taariikhdu dee, laakiin waa la sheegaya, taariikhda waa la sheegaya, wallahi la qarin maayo, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan qabiilku eeg walaalayaal, waxaa kala barataan qabiilkii qabyaaladda. War qabiilkaaga haddii laga gardaran yahay, Ilaahay baa nabiga iyo sal diinta inoo sheegay, waad ka qaban kartaa qofka, waad toos baad ula hadli kartaa, si qaban baad ula hadli kartaa. Taasi qabyaalada laguma aqaano. Laakiin qofkaagu isagoo khaldan inaad khalad ku raacdo, taasaa qabya iyo xumaana. Waxa weeye haddii ina Kaahin, anu ina Kaahin saan Muuse u taageerayan u taageeraya, labaduba xiniiyahooda ayay noo dhigeen maalinta ay xumayd, maalintii ay xumayd ee cadowgaysaysana naftooda geed noogu xidheen. Dee anigu maihi doqon, anigu dee duufla qabiil waalay maihidi. Aniga Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Maxamed Kaahin dee meel ma wada dhigi karo. Dee inaadeer, haddii Habar Jeclo ay Daahir nacayb ay u qabaan, ay meel wada dhigayaan, hedhade ku xumaad reer Daahirna waan ka baxay, waan ka baxay. Sida Luton Maadkiin baan wallahi islaayo billahi tala u doodi jiray. Ilaahay ma yaqaanaan, waa dadka ugu liita wey reer Daahirka reer kale. Wallahi Qaar u ooya baad arkaysaa Muuse Biixi. Maandhowta waan yaab nin aan dadkaba ugu saaxiibsan lahaa. War mala ninkani waa ninka kale reer Daahir ee wax fahmaya. Aan ku aan war Habar Jeclo cadow aan reer Daahir lahayn ma laha, because waxaan ku caddaynayaa, walaalayaal, 7 sanay haysteen oo weli maynaan ku dabaqaynin. Marka nin reer Daahir meesha yimaada, maxaa Habar Jecla dhinac uga wada martaa? Dhinac Habar Jecla maxay dhinac uga wada martaa? Maxaa Maxamed Kaahinoo yacni Ilaahay ummadiisuba xaq dhowrto, maxaa loo xaq dhowri waayey? Sow maaha waa nin reer Daahira? War innaga Habar Jeclo dhibaato baynu ku qabnaaye. Habar Jeclo markaad xiniyahaaga tusto heedhade ee aad tusto inay waxa iyagu inaad waxba adigu ku ahayn, ayay ku xidraamayaan. Ninku kuyidhi sinaan mayno, aadnadii sarrayntiisa. Reer Daahir waxaan isku haysanaa, waa reer Daahirow, Habar Jeclo ilaa kuwaad isugu xigtaana la yidhi Faarax Cabdillaatiin cadow bay idin yaqaanin. Hadduu dee Faarax Cabdilla jiray, aanu ma aaminsanin ninka Cabdilla inu wallahi inuu jiray ma aaminsaniye, laakiin ka dad isku dhammaantood dhinac bay ka wada marayaan. Maadhowta nin baa ila hadlay, markaas wuxuu yidhi, mataqaanaa bajaajta yareere Burco buu yidhi. Bajaajta yareere Burco waa nin Axmed Faaraxa wey. Wuxuu yidhi bajaajta yareere Burco buu yidhi, marka la dooranayo sanad walba nin baa la doortaa buu yidhi. Wuxuu yidhi nin reer Daahire baa isa soo taagay iyo nin Axmed Faaraxa Cabdi Xildiida. Wuxuu yidhi Habar Jeclo oo dhani, heedhade, Habar Jeclo oo dhani Samana marka laga reebo, reerkaa Samana waa gob wey. Waryaa, reerka Samana waa gob wey, gob gobi dhasho wey. Dadka waan isku daraya, laakiin Habar Jeclo badan oo wanaagsan baa ku jire. Laakiin markaan hadlayo majoritygan ka hadlaya anugu, waxa weeyaan reerka Samane la yidhaahda mooyaane buu yidhi, Habar Jecladii kaloo dhan dhinac bay ka martay, because waan ogahay bajaajtaasaan haddaan nin reer Daahir loo arkaya. Haddaba wallahi waa bajaaj, waa bajaaj sanadkan lagama yaabo in reer Daahir ka noqdo bajaajta uu ka noqdo guddoomiye ka noqdo. Wallahi baana dhacayn billahi tallaahi. Iska daa xil kaloo yani halkaasaa laydin gaadhsiiyey. Haddana waxaa kule Habar Jeclo inanka waxaan arkay maandhowti in aanu saaxiib ahayn oo aan dad ba isugu dhaweyn oo aan islaam malaakan waxbuu fahmaya oon aan saaxiibsanin ayaa waxaan arko salaad hore maan furay codkiisa. Madaxweyne baa caayaaba, madaxweynaha Muuse Biixi muxuu noo qabtay? Muuse Biixi iyo kuwa ku xeeran, kuwa ku xeeran dee waa Maxamed Kaahin weye, cid kale ku xeeran ma jirte. Waa cadowgu siday u hadli jireen Habar Jeclaa cadowtinimada kuu fogaatay siday u hadli jireen baan reer Daahir walba dad islaam iskugu dhowi oo soo hadlayaan arkay. Waan yaabay. Waxaan war maindhahaaga mise waa muxuu noo qabtay? War reer Daahir muxuu ku qabtay Siilaanyo? Reer Daahirow, Axmed Siilaan yaa dhasheenoo Habar Jeclahaaye, muxuu ku qabtay? Ii sheeg, ii sheeg. Yacni kaa maxaa odhan weyden? Waxba nooma qorin, u maagi weydin ilaa maalin qura idinkoo maagay. Reer Daahirow, ma arage. Reer Daahirow, maxaa Muuse Bixi ku haysataan? Muuse Bixi dee reerkooda hadduu doono dhisayaa dee, maxaa ugu soo horraynaysaan idinku? Ii sheega. Ila tii hore waxba kumaydaan haysani, tanna ninkaasaa lagu eryanaya. Maxaa Muuse maxaa ka doonaysaan? Waxa Habar Jecla idiin qaban weyday 7 sano dowladahay, dee Muuse Bixi idinma qaban kara dee. Ma run baynu ka wada hadlaa mise been? Ninka reer Daahiree dowladdaa maanta wax ka sheegaa erde, ninkaas waa khaayinal waddan weeye. Khaayinal waddan baan anugu aqoonsanaya. Waxyaalaha maalintan ka baxay goostana waa maalintaan ninka arkay. Walaa reer Daahir baan u baahnayn anigu. Nin waxaanahay Somaliland baanahay. Aniga haddii xaqdarro laygu sameeyo, nin waan ka adag, labana waan ka adag, saddexna waan ka adag. Kufurta billahi, saddex iyo laba ba waan ka adagay. Nin laba iyo saddex midna ku dhacaysa mayi. Haddii xaqdarra dee dowladda Somaliland, anigu Muuse Bixi baa dee aan jooga. Aniga reerkayga waa Muuse Bixi wey, waa dowladnimadaa Somaliland wey, dowladnimadaa Somaliland wey. Marka anigu qabiil imika anigaa u fili uma baahni. Marka waxaan leeyahay reer Daahiro, Ilaahay ma taqaaniine, iskaga taga miyigiina, iska qabta, ku noqda Etoobiyaankiina ahaydaan ku noqda, ku noqda. Waxba laydinma ogole haddiidaan waxba iska celinaynin oo aydaan waxba iska celinin. Reer Daahirkii hore waxba iska celin jiray. Reer Daahirkii hore wuxuu reer Daahirnimo ku noqday dhimashaday ogolaan. Dhimashada waa dhimasho ma ogolidin oo inay wax iska celisaan oo afka waa la baqaysa. Ninka kaliya afka ka hadla waa aniga. Anigana waxa la waa nin waalan baa ninkan waa nin waalan wey. Waar afkaa la baqaysaan joojiya. Waar Habar Jecla afkeed kala baqdee. Iminka beriga hore waxaan jira, waar yaa habar walaal, walaal reer Daahir baan wallahi waan ku jecelnay. Faarax Cabdille, wallahi Faarax Cabdille, Habar Jecla, walaal, walaal kaalay, wallahi kuma nabcin, walaal kaalay. Saasaan oran jiray beriga hore. Marka arko nin Faarax Cabdille sheeganay ama Habar cadow uun yaa, walaalo, walaalo kaalay, walaal, wallahi, wallahi, wallahi waan jecel anu een oran jiray. Wallahi wabillahi taala, nin iga fogaa ma jirin. Laakiin markaan arkay kii aanu saaxiibka ahayn ee aanu wada dhalanay iyo kii inanta naga qabay iyo kii aanu dhalano intuba cadow noo arkaya, anigu markaas saan tolo u arkaa. Markaan war Ilaah baan ku dhashay, gar Ilaah bay taqaanaaye. Marka kaad dhashay ee aad inantiinu dhashay uu cadow ku arko, oo kii inanti kaa qabay ee aanu ku xididayna uu cadow ku arko, oo ma garanaysaa sidee baan ugu noqon karaa? Markaa anugu imika kaanu saaxiibka lilaahi nahay, way arkayaan, way daawanayaan. Intaan noolahayna afkaygaas waxa caloosheeda ku jira ka qarin maayo. Waxaan leedahay war anigu ma aaminsani waxa leedahay Habar Jeclana ma aaminsani, wax Faarax Cabdilla leeyahdana ma aaminsani.
Anigu nin reer Daahira baan ahaan jiray baan imka mihii ayaan ahaan jiray baan ku idhahdaa. Cadow aan idinka hayna malihi baan ku idhahdaa. Wallahi life oo billahi tallahi waa kuwaas wada maqlayaan, because Soomaalidu ama Habar Jeclo luqadda keliya fahmaan waxa weeyaan inaad runta u sheegtay wey. Reer Daahir gacanta way la dhiiriin, laakiin afka way la baqaan. Maxaa ula baqaysaan afka? Ninka midigooda shan ku dhaha, haddii kale gudnimadaa iskaga jira. Anugu waan idinka baxaye edhade, anigu gudnimadiina iskaga jira, gudnimadiina iskaga jira. Qabiil ka hadli maan, waxaan leeyahay war shokimka qaranka hadli, muxuu qabiil uga hadlaya? War ka hadli maayo. Haddii lagu xaqiro tolkaa cadow kuna dee way iska celinaysaa. Tan waa tii Ilaahay yidhi dee ugu yiri dalkaaga haddii la dulmiyayo oo dulmi aanan lahayn lagu samaynayo, dee waa inaad u helisaa. Taa waa tii Ilaahay yidhi dee, taas qabyaalad lama yidhaahdo. Waxaanay kala waxaan oo sokiimika warta imika waxaan uga hadlayay xaqdaradaasoo dhan baan dee tirsanaya. Cidii garaabaysana ma aragoo Habar Jecla ii garaabi mayso. Ilaahay baan kugu dhaarshay, 7 sanay Habar Jeclaysatay Isaaq Weyno iyo Somaliland, 7 sannadood bay xukunka haysatay. Ceel yar reer Daahir umay qodin, iska daa badhiwala may siinin, xataa ceel yarna umay qodin oo biyaa umay qodin. Weli ma arag nin reer Daahir intuu meelisa soo taagay ama Silaaya wax ka sheegaya ama dowladda wax ka sheegaya. Wallahi ma arag, ma arag. Madaxweynaha Muuse Bixi baa nin ay saaxiib yihiin oo shalayta markii xisbiga laysku haystay saaxiibtinimo wax ugu hiliyaan, qabiil ku raacin, ay qaaxo wada joogana walaaltinimo iyo wanaag ka dhexeeyo ayuu ka raacay Habar Jeclo. War waa khaldantiina, inamada yar Maxamed Silaanyo, inamada yaryaraad madax ninka la dhinac ordisiinayso dee ka daa buu ku yidhi. Saaxiibkiiba iyagaan waxba hayn raacay. Ninkii shalayta isagaan waxba haynin saaxiibkii raacay. Maanta in markii uu wasiir ka dhigtay in la yidhahdo ina Kaahin waa jaariyad, ina Kaahin waxba ma kala oga, ina Kaahin waa sida weeye, ina Kaahin muxuu qaban waaye, ina Kaahin miye muxuu Muuse wa maxaa nagu qaban weydeen idinku? Habar Jecloy, maxaa idinku wax nagu qaban weydeen? Idinku maxaase wax u qabsan weydeen? Maxaa noo ixtiraami weydeen Habar Jecloy? Haddaan ixtiraami weydaan, reer Daahir kama maarantaan. Cududoodiibaa waa maroodi wey, Ilaahay baan tusin. War haddii Habar Jeclo ay cadow idiin aragtay, hoy, waxaad arkaysaa mid ooye, mid kaloo aan barto yidhi sarkaal baanan isna waxa buu kale maanta mise u ooyaan arkay, mise ooye maanta ilaa ina Kaahiniyo ina sulbaas qabsada madaxweynuhu u keenay waxa laga sheekeynay beenta ayaa markay isagoo Habar Jeclo isagoo ooye arko Habar Jeclo ooyeba. Anna qofka hadduu Habar Jeclo ooye wuu iga dhintay. Ninka reer Daahir hadduu Habar Jeclo u ooyo, aniga wuu iga dhintay agtayda, uu qof dhintay. Kufurta billahi ka yihi, kufurta billahi. War qofku inigu sinaan mayna. Anigu maxaa aniga Habar Jeclimada aniga maxaa kaliya jeclaysiin? Inankii yaraa Shaarma Boye shalayto aan Muuse Abukor ba aqoonine dadka kusoo dhex koray ayaa maanta qabiil la geliyay. Wuxuu kuleeyahay ina Xaashiban u ooyaya. Waa adiga maxaa dhiigga tuuba kaaga nugay oo idinka dhiigga tuuba idinkaga nugay kuwa reer Daahiro? Ilan waxaa lagu haystaa waxa weeyaan maxaa ninka reer Daahir meesha haddii iminka inankaan meesha ka tago oo laga qaado oo maanta Muuse ay kala tagaan oo nin Habar Jeclaa kala keeno, wallaahi oo bilaahi oo talahi Habar Jecloo dhan maxaafid bay noqonaysaa. Habar Jecloo dhan maxaafid bay noqonaysaa. War markaa miyaa xaqna lagu leeyay? Miyaa gartay markaa anigu inaanado Habar Jeclisim ku ooya? Aniga Isaaq de habeen bii kala xigaa. Aniga Isaaq Habar Jeclo de aniga habeen bay iga xigtaa, ka Sacad Muuse iyo ka Habar Awal iyo ka Habar, wallahi habeen bay iga xigaan. Iminka intaa Habar Awal ee halkaa joogtay iyo Garxajiska iyo Isaaq kalaa wallahi iga ixtiraam badan oo wallahi billahi talaahi oo aan ka jecelo. Tolliiba bay kutusayaanba, tolliimay kutusayaanba. In Habar Jeclay tolliimo xataa ka arki maysid, xataa tolliimo male. Muxuu ku falay markaa? Muxuu yihi markaas? Muxuu yihi? Ii sheeg. Marka waxa weeyaan reer Daahirowna waan idinka baxay, idinka baxay. Anigu waan idinka tegayay eedhade. Haddaan waalnaa iyo haddaan nacas ahaa iyo haddaan dib jir ahaa iyo haddaan nin liita ahaa iyo haddaan wax magarata ahaa iyo anigu waan idinka baxay. Wallaahi baanan mag idinla bixinayn. Kuwii aanu dad isugu xignay ree Cawa Sardheey aanu sheego kuwii waar anigu meenaya Cawa Sardheey ma isoo caddaynaysaan? Jaamac ninkii la odhan jiray inuu Cawad la dhashay oo Cawa Sardheeyaha, wallaahi baa nin ii caddayn kara jirin iyo bilaahi talaahi. Anu markaa dhaqankooda arkay waxaan u haystaaba ninkani nin yacni dhalasho maaha, dhaqan kula ahaa walaaltinimaan u arka anigu. Jaamac ninkii Jaamic anigu aan ka farcamay iyo kuwan kale ee reer Cawadka sheeganaya waxaan anigu aaminsanaya inuu dhaqan ahaan. Ima soo caddayn karaan, wallahi ima soo caddayn karaan, because de qofkaad wada dhalateen dhaqankiisaad ka arkaysaa, soo maha? Qofka haddaad dhaqankiisa ka weydo, dee dhalashadan been weeye markaasay noqonaysaa, soo maha walaalayaal? Marka anigu aada ninka caynkaasaba nin casarkiisa sheegay shacee ma raacin. Aniga ninka nin anigu Mubaarig baanay, nin reer Burcaa baanay. Burcoo dhan baa garanaysaa, Burcoo dhan baa anigay garanaysaa. Nin xiniyihiisa meel halkaa dhigtaanay oo aan nina ka amran baanay anugu. Ilaahay ummaddiisana amaan geliya, garanaysaa? Waanan idinka soo guurayaa, wallaahi oo bilaahi oo talahi waan idinka soo guuraya.
Wallaahi maalintaan Burco imaado, xoolaha meesha halkaa i yaalla aan farsamaysto, anuu Hargeysaan u guuraya. Anigu magaalada ummaddu wada degan tahay ee aan ayaan tegaya. Anigu reerkaan idhaahdo magta madee magba Ilaahayba naguma keene. Anigu haddaan wax geystana halay dilo, haddaan wax geystana Ilaahayba naguma keene, haddaan wax dilana halay dilo, haddii aan wax dilana halay dilo, haddii laakiin anigu magba maba rabo. Maxaa magtaba laga bixinaya? Waa maxay qadhaanka sheegaysa? Waa maxay? Ya anaga sheegaysa waa maxay? Markaas waa aba kama jiraan, aba kama jiraan. Markaa waan waa salaamaya walaalayaal. Madaxweyne, ummaddu meel xun bay ku socotaa. Ummadda waxa weeyaan waa inaad u samaysaa hay-ado dadkan hanuuniya, waa inaad u samaysaa ummaddan wax isu soo dhoweeya. Ummaddan wax isu soo dhoweeya ayay u baahan tahay. Ilaahay adna cimrigaaga ha raajiyo. Adna oo kale haddaynu wada noqon lahayn iyo Faysal Cali Waraabe haddaynu wada noqon lahayn, adna iyo Faysal Cali Waraabe oo kale haddaynu noqon lahayn, ilaah baygoog meel baynu gaari lahayn, ilaah baygoog meel baynu gaari lahayn, ilaah baygoog meel baynu gaari lahayn. Markaa nimaya waan idin salaamayaa. Anigu habeenkan cadhoodoon baan soo galaa bahalkan. Somalilandna Ilahay cimrigeeda ha raajiyo, Somalilandna Ilaahay cadowgeeda ha jabiyo, Somalilandna Ilaahay bugooda burcad ha isu mariyo, Ilaahay ummadda ha isu soo dhaweeyo. Aad baan idin salaamaya walaalayaal. Intaasaan idinkaga tegayaa caawa, intaasaan caawa idinkaga tegayaa walaalayaal. Qof walba naftaada ka bilow, qof walba walaal naftaada inaad qabiilka aad u aaminto in adigoo reerkiinu khalad iyo saxba aad ku raacdo waa khalad. Waxa weeyaan adigu reerkiinu wuu khaldami karaa, waa bini aadan, waa laga khaldami karaa. Cadaawad meesha wax taallaa ma jirto, dad wada dhashay baynu nahay. Anugu tusaale waxaan usoo qaataa, walaalayaal, tusaale waxaan usoo qaataa beri baan anigoo ka yimi Ruushka ayaa waxaan soo maray meesha yidhahda Barlin iyo Jarmalkaan soo maray. Jarmalka markaan soo maray, niman reer Xamaraan la socdo badan. Waxa la yidhi, waar makhaayadaasaa Isaaq joogaa, niman Isaaqi joogaa, makhaayaddaa la geeyo. Makhaayadii baa la geeyey. Makhaayadda waxaa jooga niman siimaanaahoo dee 50 sano ama 60 sano ay ugu dambeysay dalka. Dabeetana waxaa igu soo horreeyay nin Sacad Muuse. Ninkii Sacad Muuse ay soo wuxuu yidhi, adeer, anigu gabadh caddaana baan qabaa, easy maaha inaan guriga ku geeyo, laakiin waxaan kuu geynayaa tolkaa baan kuu geynaya, Isaaq weyne ayaan kuu geynaya, nawadii buu igu yidhi. Meeshii waxaan ugu tagnay makhaayadda nin Araba oo Siciid loodhan jiray iyo nin kaloo Ciidagalaa. Markaa ninkii Ciidagalaa wuxuu yidhi, war anigu shalay baan dee dad badan oo Isaaqa meeshii maray, shalay baan anigu dad badan aan kaxeeyey. Markaa Siciidow kaxeey. Siciid baa nawada aan ku kaxaynay adeere. Waa nin sidaas u goojinayo siimaanho. Gurigiisii buu geeyey. Waa wallahi wa bilahi tallahi, gurigiisii buu geeyey. Wax walba siduu tahay u casuumay, si wanaagsan buu soo dhaweeyey, lacag Ilaahay buu siiyey. Calanka Somaliland halkaas ugu sawirayay, calanka Somaliland halkaas ugu sawirayay. Waa muwaadin xalaala, 100 sana ugu dambeysay Somaliland. Waxaan umalayaa Somaliland dee 60kii buu ka yimi, halkaas calanka ninkaas waa mujaahid wey. Si gobonnimo leh oo sharafi ku jirto oo nin kastoo reer Daahira ama nin kastoo reerka Habar Jecla la sheegayaa hedhade aana ii galayn buu ii galay ninkaasi. Ma garanaysaa? Wuxuu igu soo dhaweynayna waxay ahayd Isaaqnimo, ma ahayn reerkooda, maan ahayn. Anigu Habar Jeclaan ahaa, isaguna wuxuu nin Arabuha. Marka siduu ii galay Ilaah baa ogaa. Markuu wuxuu la hadlay, markaa Netherland baan u socday, wuxuu la hadlay nin reer Daahira buu la hadlay, nin reer Daahira buu la hadlay oo waliba nin reer Daahirana qaba. Markii dambe dee se lagu sheegaan baan noqon. Markaas wuxuu yihi, war niyahow, xadka iyo Jarmalkii markaa way xidhnaayeen Netherland. Wuxuu niyow adiga xadka degan, intuu la hadlay, xadka adigaa degan, reer Daahira baan hayaa oo in adeerkaaya, marka waxaan rabaa inaan kuu soo diro si aad u gudbiso, xadka uga gudbiso. Dabeetana ninkii wuxuu yihi, mataqaana reer Daahir, wuxuu yidhi, waar anigu meel baan qabanaya, halkanay ka booday, halkanay ka booday, anigu qabrina uga maqanta safar baan. Waa ninkii reer Daahir. Marka waxaan ku idhahdaa, war ninkii Arabna sidaasuu i galay, wanaagsan buu i galay, ninkii reer Daahirna sidaasuu i galay. Qabiilka laguu sheegaya markay Isaaqnimo ay noqoto, dee Somaliland iyadoo mida aan kala qaadaynin, haddana markay noqoto Isaaqiisa, markay noqoto waxa weeyaan waa dad isku mid oo kale, siduu intuu ku qabanayo kana kuu qabanaya. Haddii xagga wanaagsan laga eega, marka dee qofku dee dadku sida biniaadamka u fakerayaan. Marka kaasaan tusaale usoo qaataa, garanaysaa? Marka sidii baan igu waar igu saar tareenka, tareenkii baa lagu saaray, sidii baan keligiis kaga maray meesha. Marka waxa weeye walaalayaal, dadkan iyo ummaddan waxba ma kala aha. Ilaahay baa meel ina wada dejiyey, Ilaahay baa meel ina wada dejiyey. Walaalayaalow, Ilahay baan idinku dhaarshiyey, Ilahay baan idinku dhaarshiyey. Qaran wanaagsan baynu haysanaa, qaran sharaf badan baynu haysanaa. Dhiig badan baa loo soo daadiyey, dhayal kuma imanin.
Bal ka waran dadkeena, waxaad la yaabaysaa mid baa reer adeerkiibaa khaldamaya oo adeerkii oo khaldan weliba ayaa khaldamaya. Dabeetana markiiba wuxuu ka qancaya qarannimadii, uu ka qancaya Xamarina geeye. Imika Sharma Boy maandhowdan meel qoraal inuu ka qoray arkay, Sharma Boy ka yaraya ama hoos ama Sharma Boy ka doontaa magu yeera. Sharma Boy wuxuu laa mataqaanaa Xamar aynu tagno, in Dubai aynu taageerno, nin waliba ninkiisa ha taageero, ma garanaysaa? Yacni gebigiisa hadda ninkaasi markii dowladdii Axmed Siilaanyo joogtay, calanka Kulmiye halkaas ku sidan jiray, halkaan uu ku siin jiray, waana u ooyi jirayba, Somaliland wuu u ooyi jiray. Eeg, marka dadku qofku inuu yani wadaninimadiisu ay noqoto inuu, magaranaysa, marka adeerkii oo khaldani joogana erde uu wadani noqdo, marka adeerkii waayana herde uu qarannimadaba noco. Yani dadkeena sida qualitygoodu ay u xun tahay. Yani ninka reer Somaliya hadduu khaldamo, xataa uu kaa khaldamo, dee qaranka dhexdiisaad kula dagaalami kartaa, qaranka dhexdiisa ayaad kula dagaalami kartaa, dee challenge kula samayn kartaa, ma garanaysaa? Laakiin inaad tahay Xamar baan qabanaya oydo, is a fucking English. Marka cod baan idin salaam, intaas hayna kala gaadho waan idin salaamaya, khayr baan idin rajeynaya. Waydinkaa, waydinkaa. Come, come on, wallahi billahi tallahi, sidaasaan u fiiriya ninka aniga reer Somaliland ama Somaliland. Come on, come on, nigga, come on, yeah, what fuck, nigga. Marka intaasna waa iska bala xaafta, intaasna waa inoo bala xaafta. Adeer, khayr baan idin rajeynaya, khayr baan idin rajeynaya, adeerayaal.